Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wslى allah wslm عlى nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala, suurat lwaaqica, suuraddaasuu ku saabsan yahay. Wa qaala Mujaahid: rujat, idaa rujat ilardu raja, ay zulzilat. Rujad macnaheeda waxaa weeye zulzilat, ardada markii la gilgilo rajan gilgilid. Busat wa busat iljibaalu basa, buurihiina la bitiyo oo la jejebiyo. Futat buu ku fasiray, la jarjaro la jejebiyo. Walutat, lutat iyo futat waa isku macno, isku macno weeyaan. Kamaa yulatu, sida loo qooyo asawiiqu, sawiiqa sida loo qooyo oo kale, ee deena uu biyo u noqdo wax daatay oo biyo oo kale ah, sharaab ah oo kale, saasoo kalea buurihi oo dhanba intay la jejebiyo iyo waxay noqonaya wax mudaab oo daadanaya. Kamaa yulatu sawiiqu, sawiiqa sida loo qooyo oo kale, loo jejebiyo o kale. Almakhduud fii sidrin makhduudi weeyaanoo waa geed sidri la yidhaahdo oo makhduudun, haddana la kurtumo tiray, laa shawka lahu, qodax aan lahayn, laa shawka lahu, aan qodax lahayn. Nusakda qaar waxay qoreen almuwaqaru xamla, almuwaqaru la cusleeyey, xamlan midhaha iyo waxa ay xumbaarsan yihiin lagu cusleeyey ayaa makhduud ugu fasiray. Laa shawka lahu, Bukhaari saas kugu fasiray oo Mujaahid ka soo xiganaya. Manduud, wadalxin manduud, geedka muuska la yidhaahdo ku fasiray. Almuuz, muus manduudun, nadiidkuna waa wax laisdul saar saaray, hadda ka hor baan soo maray, oo midhihiisu ay saa u taxan yihiin, saa u taxan yihiin. Waalcurubu, curub, wa curuban, curuban atraaba, curuban gabdhihii jannaha marka laga hadlaayey, xorlaciinta iyo kuwii jannada joogay, curuban xaalay yihiin atraaba, curuban atraaba. Alcurubu almuxababaat, waa haweenka la jeclaysiiyey ilaa aswaajihina, raggooda yaa curub la dhahaa. Atraabna waa isku da, isku da way 33. Marka curubku waa almuxababaat, kuwa la jeclaysiiyey ilaa aswaajihina. Hullatun, hullatun min alawaliin wa hullatun min alaakhiriin. Hulla bimacnaa umma, umma ayaa hulla lagu fasiray, ummad kuwii hore ah iyo ummad dambe. Yaxmuum, wadillin min yaxmuum, ehlu naarkii waxay leeyihiin hoos oo min yaxmuum qiiq ah, dukhaanun qiiq aswadu madow ayuu kugu fasiray. Qiiq madow ayaa hoos u ah oo naar ah. Yusiruuna wa kaanuu yusiruuna cala alxinfi alcadiim, soo mahen? Waxay ahaayeen kuwo daa'ima cala alxinfi alcadiim, dembigii weynaa ee shirkiga ahaa. Yusiruuna tafsiirkeeda waa maxay? Yudiimuuna, waxay daa'imi jireen cala alxinfi alcadiim, dembigii weyn. Alhiim, fashaaribuuna shurba alhiimti weeyaan, oo waxay cabbayaan gaalada biyihii kululaa ayay cabbayaan. Shurba alhiimi, hiimka waxaa weeye alibilu damaa buu kugu fasiray, geel aad u ooman, geel aad u ooman suu cabo oo kale ayay u cabbaayaan, weliba cudur qaba hiim la yidhaahdo. Ayib, lamuqramuun, inaa lamuqramuuna di weeyaan, kuwii ilahay uu ka sheekeynayeen waxay dhulka ku abuurayaan ee beeraha hadduu ilahay doono wax ka dhiganaa xudaam, markaasay deena fadaltu tafakahuun, inaa lamuqramuuna dhihi leedeen, idinkoo tacajubayo yaaban yaad dhihi leedeen. Haddana inaa lamuqramuun, lamulzamuuna bu kugu fasiray, kuwa lagu dhegi baa nahay, qaraamadii iyo xoolihii aan beertaa gelinay yaana noo haystaa. Waxaa kaloo lagu fasiray muxaasabuuna, kuwa la xisaabi baa nahay, oonana xisaabi, yani khasaare iyo qaraamaha ku dhacay weeye. Madiiniin, falowlaa in kuntum gayra madiiniina, haddii aad tihiin kuwa aan la soo, kuwa aan la jaazinaynin oo la abaal marinaynin, maad soo celisaan naftan haddaad run sheegaysaan. Madiiniin muxaasabiina ba kugu fasiray, kuwa la xisaaba haddaynan ahayn. Rawxun, fa rawxun wa rayxaan, rawx wuxuu kugu fasiray jannatun, janno iyo warakhaan barwaaqo. Warayxaan alrisqu, risqi buu kugu fasiray, dhowr jeer baan soo maray. Wanunshiukum fima laa taclamuun, nunshiakum fima laa taclamuun, waxayna abuuray, waxayna fii ayi khalqin nashaa, waxaan idinka ogeyn iyo qaabka aan ugu abuuray idinka ma ogidin, ee fii ayi khalqin, khalqi aan khalqi alla khalqigii nashaa waan doono yaa inaga abuuraynaa. Wa qaala kayruhu tafakahuuna, lafdigaa tafakahuunadaasi low nashaau lajacalnaahu xudaaman fadaltum tafakahuun, waxaan ka dhigi lahayn wixii aad abuurteen mid burburay oo eber ah, Markaasaa waxaad noqon laheedeen daltum, waxaad ahaan laheedeen tafakahuuna ee tacjabuuna, kuwa yaaban oo amakaagsan oo yaab darteed loo ooyaya yaad noqon laheedeen. Curuban, curuban atraaban buu soo celiyey. Muthaqala, mid la cusleeyo weeyaan oo la shiday. Muthaqala, curuban muthaqala, waaxiduhaa caruub, mufradkeeda caruub baa lagu fasiray, yaa mufradkeeda ku timaadaa caruub, mithlu sabuurin wa subur oo kale. Sabuur oo mufradkeedu uu yahay subur, uu yahay subur, sabuur, subur. Yusamiiha ahlu Maka, lafdigaasi curuban ah gabadha ninkeeda jecel reer Maka waxay dhahaan alcariba bay dhahaan, oo Qur-aan ku soo degay luqadooda. Wa ahli lmadiina, reer Madiinana alqanija ayay dhahaan, hanija gabadha ninkeeda jecel. Wa ahlulciraaqi, reer Ciraaqna ashakila bay dhahaan. Aas oo dhan waa lahajaad. Wa qaala fii khaafidatin muxuu ahaa, idaa waqacat ilwaaqica laysa liwaqcatihaa kaadiba, khaafida raaficadii weeyaan. Marka khaafida yuu kuu tafsirayaa. Khaafida weeye qiyaamaha mid hoos u dhigaysa liqowmin qoom ila naari, xagga naarta. Kuwa naartay gelayaan oo camalkoodii baa halaagay oo hoos bay jiraan oo hoos bay u dhacay, hoos bay maarata u ridaysaa, waxaase u soo baxaya. Waraaficana ila aljanna, kuwana jannada ayay kor oo u kor yeelaysaa. Marka nin walba camalkiisi weeyaan. Mawduuna calaa sururin ayay dul saaran yihiin sariiro ahlujannaha, mawduuna la soohay, mawduuna la soohay, mansuuja buu kugu fasiray, la soohay oo xarke iyo muxuu ahaa qaab fiican loo nadaamiyey. Wa minhu wadiinu naaqa, waxaa lafdigaasi mawduunada ah xagga maada ahaana iskaga mid yihiin wadiinu naaqati, hasha muxuu ahaa dhuuceeda ama caynkeeda xarig lagu xidho oo raxliga iyo kooraha iyo inti lagu qabto caloosha lagaga qabta buu ahaayo la soohay, la soohay. Walkawbu, lafdigaa kowb ah biakwaabin wa abaariiqadii weeyaane. Kowb waxaa la dhahaa laa uduna lahu, midaan dheg lahayn, walaa curwata, sidana aan lahayn, dhegna male, sidana male, koob baa la dhihi. Walabaariiqu, abaariiqna waa jamcu ibriiqe, dawaatu alaadaani waa mid dhegana leh, walcura sidana leh yaa ibriiq la dhahaa. Maskuub, wamaain maskuub, biyo la shubay oo qulqulayo oon istaagaynin, jaarin qulquli buu kugu fasiray maskuub. Wa furushin marfuuca, furushin marfuuca, faraashyo la kor yeelay, bacduhaa barkood fawqa bacdi, barka kale isdul saaran yihiin, rafrafkii weeyaan. Ayib, mutrafiinadii inahum kaanuu waxay ahaayeen kuwan gaaladaa qabla dalika, intaana qiyaamaha la imaan adduunyada ay joogeen yay ahaayeen mutrafiina, kuwa raaxaysta, mutamaticiina, way iska raaxaysan jireen oo aakhare iyo cabsi iyo alla cibaadadiis iyo takaaliifta sharciga midna dan kamayna lahayna, way iska raaxaysan jireen. Wax alla waxay soo gaaraan bay samayn jireen. Markaa aakhara la cadaabaya kol haddii amarka Ilaahay iyo takaaliiftii mashaqadiisii ay ka tageen oo raaxo ka doorteen. Maa tumnuun, afaraytum maa tumnuuna wey, waxa aad ganaysaan oo candhuufahood riximka haweenka ku ganaysaan midinka abuuray oo ilma ka keenay. Maa tumnuuna hiya nudfatu, waa candhuufta fii arxaami nisa, haweenka riximkooda ku dhacda. Lilmuqwiin waa dabkii weeyaan, iyo dabkii la shidanayo, geedkii intii magada lagala soo baxo, magad lagala soo baxo, dabka deena laga faa'iidaysanayay ayaa laga hadlayo. Jacalnaaha tadkirata mataacan lilmuqwiin, waxaan ka dhignay mid lagu waana qaato oo naartan adduunyada midda aakharo oo ka daran ayaa lagu cibro qaadan oo lagu garani, iyo wa mataacan raaxo inay u noqoto lilmuqwiin, lilmusaafiriina. Muqwiinku waa musaafiriinta. Muqwiin jamcu qay, walqayu qayiguna algafru, alqafru weeyaan, dhulka bahgooyada cidlada ahee dab iyo meelaad wax ka qaarata aan lahayn, halkaasaa iska maraysaa, geed baad qaadan, laba laamood baad isku waxaysan oo cagaar oo qoyan, markaasaa isku malaamalaysaa, malaamalkaa isku malaamashay dab baaba ka soo baxayaba. Marka ninka musaafirka ee aan meel uu dab ka qaata haysan ayaa si gaara loo sheegay lixaajatihi, asaga aad ugu baahan, oo ilaa dabku dadko dhan baa u baahan oo isticmaala. Bimawaaqici nujuum, falaa uqsimu, waxaan ku dhaaran buu Ilaahay yihi bimawaaqici nujuum. Wuxuu ku fasiray arag bimuxkami alqur'aani, qur-aanka muxkamkiisa, axkaamtiisa iyo xalaashiisa iyo xaaraantiisa ay caddahay ayaan ku dhaartay, saasuu ku fasirayaa bimuxkami alqur'aan oo mawaaqici nujuum, yacni qur'aanka soo degiddiisa uu ku soo dego munajaman xaal uu yahay mid wakti wakti ku imaanaya iyo axdaaf iyo xaalado gaar ah iyo arrimo baahi oo markaa taagan xalinaya. Nujuumta saasaa la yihahdaa. Oo qur-aanku sidiisaba waa munajam, waa mufaraq, wuxuu ku imaadaa shayan fa shayan buu ku imaadaa, xaaladda markaa taagan iyo baahida markaa taagan buu cilaajinayey oo sababu nuzuul u ahaa.
Marka bimawaaqici nujuum, qur'aanka nujuumta ku soo degay ee najmigu, nujuumku waa jamcu najmi, waa yani mutafariq isagoo ayaan ku dhaartay. Bimuxkami lqur'aani baan ku dhaartay buu ku fasiray. Ayb, wa yuqaalu waxaa la dhahaa bimasqadi nujuum. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranaya bimawaaqici nujuum ee bimasqadi nujuumi, xidigaha meesha ay dhacayaan iyo dhicidooda, idaa saqadna markay dhacaan. Wamawaaqic iyo wamawqic waaxidu waa isku mid buu leh. Mudhinuuna, lafdigaa mudhinuuna ah ayuu hadda ka hadlayaayo. Fabihada alxadiidi antum mudhinuuna wey, qur'aankan kariimkaa yaad mudhinuuna ay mukadibuuna beeninaysaan buu ku fasiray. Aad beeninaysaan mudaahana oo tanaasul intaad samaysaan oo deena xaqi meeshaad qaadan laheedeen kama tegi kara aabbahaana iyo tolkaana waxay samaynayeenoo yayna kaa hor imaanin darteed yaad mukadibuun u beeninaysaan miya xaqi mudaahana la dhahaa. Milu low tudhinu fayudhinuuna oo kale wey. Waduu low tudhinu, waxay jeclaan lahay inaad beeniso, fayudhinu ayagana ay tanaasulaan oo deena meel dhex iskugu imaataan. Ma nacbud ilaahaka caaman watacbud ilaahana caaman bay dheheen. Marna ilaah anaga sanad caabud, anagana mar baan kula caabudayna, mar adna nala caabud. Marka waa un beenintii weye. Fasalaamun laka min asxaabi alyamiinti wey. Fasalaamun laka, dadka ahlulyamiinka ayaa laga hadlayaa. Fasalaamun laka min asxaabi alyamiini, inay duca tahay oo inshaa'i ah iyo inay khabari tahay labadaba waa suuragal. Marka fasalaamun laka, nabadgelyaa kuu sugnaatay, min asxaabi alyamiin xaalaad ka mid tahay, ay musallamun laka, waa lagu nabadgeliyey. Inaka adigu min asxaabilyamiini baa tahay oo inakaa meesha ka maqan buu kuleeyahy, inadaasaa ka maqan. Fasalaamun ay musallamun laka, waa lagu badbaadiyey. Inaka adigu min asxaabilyamiini baad ka mid tahay. Wa ulqiyat ina, inadii baa marka la laaqi yeelay oo la xadfay. Wa huwa macnaaha, wakaa macnaheedina waa muuqdaa, macnaheedina oo ku jiraa buu ka wadaa. Wa huwa macnaha wuxuu ka wadaa xudifat ina wa macnaaha muraad, macnaheedana waa loola jeedaayo meesha waa macnahaan waa xaadir, laakiin lafdigii baa la xadfay. Wa ulqiyat ina wa huwa macnaaha, macnaheeduna waa kaasoo waa baaqi buu ka wadaa. Kamaa taquulu, saad tidhaahdaba. Markaasuu keenaya inada in meelaha qaar la iska xadfo oo waxaa dhihi anta musadaqun, waa lagu rumayn oo kaa rumaysanay, wa musaafirun can qaliil. Anta musadaqun wowaas qof unu qoraynin ma jirtaa biduuni waaw, musaafirun inaan iska dhaho saasaa fiican. Anta musadaqun baa tahay, waa lagaa rumaysan, musaafirun inaad tahay mid safraayo, can qaliilin mar dhow, can qaliilin yani wax yar agteed, wax yar agteeda safrayso. Marka muxuu ka wadaa? Inaa meesha ku jirtu kuleeyahy oo waxay noqoni anta musadiqun, waa runta, anaka musaafirun can qaliil. Idaa koortii baa sidaa la dhihi kaana uu ahaada qad qaala kii yidhi, hadduu isagu dhaho warmaa la dhihi musadaq baa tahay, waa lagaa rumaysanaynaa. Isagaa wuxuu yidhi, ila khabar baa la rumeeyaaye, maa yaxtamilu sidqa walkadib waa akhbaarta wey. Marka isagaa wuxuu leeyahy idaa kaana markuu ahaado qad qaala mid yidhi inii musaafiru can qaliil, markuu saa yidhaahdo yaa waxaa la leeyahay anta musadaqun anaka musaafiru can qaliil, oo annadaa saasa meesha ugu jirtaa, oo inaka musaafiru can qaliil. Waqad yakuunu waxaa dhici karta fasalaamun lakadaasi ka ducaa'i lahu, sidii duco oo qof loo ducayn oo kale inay tahay, oo ay tahay duco, ayadana waa dhici kartaa. Ka qawlika oo kale fasuqyan min arijaali aad tiraahdo, saqaakum allahu suqya, ilaahay ha inan waraabiyo aad tiraahdo kale. Waa goormase markay duco noqonayso? In rafacta salaama, haddaad salaamtaa aad rafciso fasalaamun tiraahdo, jumla ducaaiya way noqon kartaa, fahuwa min adducaai bay noqon. Laakiin in musibad laa yakunu ducaa buu ka wadaa, haddii la nasbiyase duca ma noqoto. Fahuwa min adducaai. Tuuruun u imow hadda, afara'aytum naara alatii tuuruunadii wey, naarta aad hursanaysaan oo xaggee ka imaatay? Tastakhrijuuna aad soo baxsanaysaan, magadda aad ka soo baxsanaysaan. Magad ma taqaanaan? Ya baadiyaha dadka soo gaaray ee ku soo koray waa garanaya, waa fahmaya. Geed baa laba waliba geedku waa inuu muxuu ahaa uu qoyan yahay, soo maha? Geed qoyan waayo, laan baa lasoo qaban, tu kale qoyan mareer iyo waxsaas oo kale ah, mid baa xoogo saa loo yar meel loo yar duleelini, looga yar hoos saa loo yar jab, ta kalaa la saari. Marka xoog bay u baahan tahay, xoog iyo muruq bay u baahan tahay, muruq bay u baahan tahay. Markaada u neefinin, u neefinin, u neefinin, ood ku waddo, ku waddo, ku waddo, qiiq bay bud siinaysaa. In yar oo dhuxula biqudrat illaahi haddana aan baktinaynin yaa soo boodi. Duxul yar oo saa markaad xaabaha tirahda bugs kasi dhehaysa barakaysan. Tastakhrijuuna soo baxsanaysaan wey. Waxaad dhihi awraytu awqadtu, waan huriyey. Markaad leedahay awraytu awqadtu bay lamid tahay, waa isku macno. Lagwan, lafdigaas lagwana, laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiimanti weeyaan. Maqli maayaan ahlujannaha jannada gudaheeda wax antarabaqash iyo af xumo ah iyo beenin iyo wax hebelow been baad sheegi iyo ma maqlaysa.
Lagwan baailan buu ku fasiray, taafiimana keliban been ayuu ku fasiray. Baabun fii qowlihi tacaala wadilin mamduud. Waxay leeyihin ahlu jannaha dilin hoos mamduudin taagan, aan meel ku dhamaada lahayn. Jannado dhan waa iska hoos, waa iska hoos, mugdina ma aha, qoraxna ma jirto, hoos unbaa saa u taagan. Geed weyn oo la yidhaahdo duuba ayaa iyadoo dhan saa ugu hadhaysan. Xadaثana Cali bn Cabdillaahi Almadini qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyayna weeyaan can Abi Zinaad Cabdullahi bn Dakwan can Acraj Hurmuski can Abi Hurayrata radi allahu canhu yabluqu bihi nabiya sal slam qaal ina fi ljanati, jannada gudaheeda waxaa hadhay shajaratan geed yasiiru raakibu, midka wax saaran, weliba faras aad u dheereeya saaran eryaaya, wuxuu ordi fii diliha hooskeeda miata caamin 100 sano, 100 sano hoos ordi, laa yaqducha mana soo afjarayo. 100 sano hadduu faraska ordo, takfiir ba laga wadaa, tiro dheer oo fara badan hadduu weligii ordo hooskaa ma soo jaraayo. Waqra'u in shi'tum, haddaa rabtaan akhriya wadillin mamduud, aayaddaasaa caddaynaysa xadiidkee oo lagu fasiray. Suurat Alxadiid uu imaw. Qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi raximah llah, jacalakum mustakhlafiina buu ka hadlaayey, wa anfiquu mima jacalakum, bixiya wuxuu Ilahay inaga yeelay mustakhlafiina mucamariina fiihi buu ku fasiray. Wuxuu Ilaahay inagu camiray oo tacmiirkiisa iyo barwaaqadiisa Ilahay inagu camiray, wax ka bixiya, wax ka bixiya. Xoolahan aad haysataane ku camiraysaane, wuxuu Ilahay khaliif inaga dhigay oo Ilahay gacanta idiin geliyana waa lagu fasiraa. Min aulumaati ila nuur u imow, lafdigaas min aulumaati ila anuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaati yukhrijuhum min aulumaati. Addoonkiisa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam aayaad cadcad buu kusoo dejiyey si ooga saaro dadka inaga bixiyo min aulumaati mugdiga gaalnimada ila nuuri. Maxay tahay ulumaat? Min adalaalati baadida weeye, nuurkuna ila alhudaa hanuunka. Mugdi iyo gaalnimo iyo baadinimo oo dadka ku jiro camyaa ah ayaa yuu ka soo saaray ila alhudaa. Falan yumiitahu Allahu xataa muxuu ahaa soo maray ilaa uu ka toosiyo cala milati alcawjaa. Ayib, ila alhudaa hanuunka xaggiisu inii soo saari. Fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka hadlaayey birta, waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Xadiid iyo bir buu Ilahay inii soo dejiyey ay ku sugan tahay ba'su shadiid, xaggan kalena wamanaaficu linnaas, yani ba'sina waa leedahay oo hadde waxbaa lagu dilaa oo waxbaa lagu qabtaa waxba, xaggan kalena manfaco weeyaan, biraha waa laga faa'idaystaa. Junnatun bay leedahay, gaashaan, gaashaan baa laga samaysani oo hubkii wuxuu kugu soo dhacay laskaga dhigi. Wa silaaxun, hub noocyihiisa kala duwan ayadana waa laga samaystaa birta. Marka manaaficna waa leedahay, ba'sina waa leedahay. Mawlaakum lafdigaasi, lafdigaa mawlaakum ah, ma'waakum naar miya, hiya mawlaakum ah, naar ma'waakum meesha aad gelaysaan annaaru naar wey, hiya naar baana mawlaakum awle inii ah, waad mudateen, waad mudateen. Gaalada baa lala hadlaya, walciyaadu billah. Hiya mawlaakum ay awlaa bikum, ayadaa awle inii ah oo aad mudateen ood xaq u yeelateen, maadaama aad idinka aad la imaateen sababta lagu geli lahaa. Hiya mawlaakum, mawlaakumti wuxuu ku fasiray ay awlaa bikum, ayadaa awle inii ah. Lianlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruuna, aayaddaasuu ka hadlaya. Lianlaa yaclama ahlukitaab, liyaclama ahlukitaabi, laam alifkaasi waa iska sila sila weeyaan. Liyaclama ahlulkitaabi inay ogaadaan. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa aldaahiru calaa kuli shayin cilma wاlbaطinu calaa kuli shayin cilma ayaa la dhihi. Wuxuu ka hadlaya qowluhu tacala huwa alawalu walaakhiru wاlظaahiru wاlbaطinu wahuwa bikuli shayin caliim. Ilahay waa allo daahira oo muxuu ahaa aakhira, awal ah, aakhira, daahira, baطin. Markuu nabigeena ka hadlaya wuxuu yihi allahuma anta alawalu falaysa qablaka, falaysa fawqaka, anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta alظaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaطinu falaysa dunaka shay. Ayib, marka huwa alawalu saas fasir. Yuqaalu aldaahiru calaa kuli shay, shay kastaba Ilaahay baa ka koreeya cilman ayuu ku fasiray. Wاlbaطinu baatin calaa kuli shay, shay kastana cilman ogaansho ayuu Ilahay wax walbaba oga hooseeya, oo qof walbaba waxiisa baatinka hooseeya wax dhan waa og yahay, wixii koreeyana waa og yahay, saas ku fasiraya. Laakiin xadiidkii nabiga alayh salam baa aayadda fasiray, aldaahiru falaysa fawqaka shay, wax ka koreeya Ilahay ma jirto, wاlbaطinu falaysa duunaka shay, wax adiga maaragtay sokadaa ah oo la caabudo ma jirto wey. Unduruuna, unduruuna, na suga bay dhaheen, waa munaafiqiintii.
Oo beenbeentii ay dhammaatay, muslim baa nahaydii afka ay ka dhihi jireen ay isku dhammaatay. Qofkii muslima nuurkiisa la soo baxaa la dhihi. Markaasaa qofkii muminiinta nuur bay leeyihiin. Marka munaafiqiinta waxay leeyihiin ragga ahaa iyo kuwii munaafiqaadka ahaa, liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum. Marka dhexdooda marayo nuurka ka damaya, war noorkeeda nuurkaan inaga qaadanay ayaa le. Markaas waxay leeyihin irjicuu waraakum. Adduunyada nuurka laga soo qaataa, adduunyada yaa nuurka laga soo qaataa oo iimaan iyo camal saalixa ayaa nuurka aakharo iyo iftiinka aakharo lagu maraa, jidka siraad lagu maraa oo la iftiinsadaa. Marka unduruuna nookaadi, intadiruuna nasuga wey. Unduruuna macnaheedu waxa weye intadiruuna nasuga ayay ka dhigan tahay. Suurat lmujaadila, mujaadila iyo mujaadala labada waa la dhahaaye. Gabadhii doodaysay ama lala doodaayey, dood baa dhex martay iyadii iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam. Magaceeda yaa sheegi kara? Khawla binti Thaclab. Zawjkeediina Aws ibnu Samit, akhuuman iyay walaala ahayeen ninkeeda Cubaada binu Saamitka taqaaniin, axad nuqabaa'i yay walaala ahaayeen. Marka dhihaar waxa la yidhaahdo oo ay samayn jireen qabla alislaam ayuu sameeyey, iyadoo marka calaa Cali bay nabiga u timid oo caruurtiina ka hadlaysa, ninkana ka hadlaysa. Midkood haddii carruurta loo dhaafana uunan tahli karin. Markaa nabiga alayh salam hadalkiiba ku celceliyey oo wax hadda xugun oo la hayo oo daliil oon kuu sheega ma hayo, isla hadalka isla dhaafsanayeen yuu Ilaahay fowqa sabci samaawaat ka maqlay bay leedahay Caaisha radia allahu canha. May dhahin Ilaahay fi kulli makaan, fi kulli makaan. Waxa warkaa war jiray ma jiro fi saxaabada iyo salaf alumma, warkaa war jiray ma ahayn. Fi kulli makaan wax la yihahdo, fowqa sabci samaawaat bu Ilahay samaawaadka o dhan bu Ilahay ka koreeya, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Aamintum man fi samaa. Aayaadka culuwiga ka hadlay iyo kuwa istiwaa cala carshi ka hadlay iyo marka la isku daro iyo fidarta iyo axaadiista iyo nusuusta, waxaa weeyaan xadith walaa xaraj. Qur'aanka kariimka ee mutawaatirka ee qacigaha, axaadiis mutawaatira oo qadciyo hubuut ah oo dilaala ah. Marka masalada ayada culuwullaahi calaa khalqihi waa mas'ale aan lagu margan karin. Qof waswaas ku dhacay un baa ku margan kara, shaki ku dhacay oo shaydaan ku ciyaaray. Ayib, Caaisha waxay leedahay anigoo nabiga inta uu ii jiro yaa hadalka marmar i dhaafaya, hadalka islaayeen, Ilaahay baa wuxuu ka maqlay bay leedahay min fawqi sabci samaawaat ayuu ka maqlay. Soo marti waa Caaisha. Yaa wax baray Caaisha rasuulka sala allah alay wasalam? Saxaabiya jaliila wa umulmuminiin. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi yuxaaduuna, lafdigaas in aladiina yuxaaduuna allaha warasuulahu, kuwa Ilaahay iyo rasuulka khilaafa, yushaaquuna allah, Ilaahay khilaafa, Ilahay iyo warasul bay khilaafayaan. Hum fii shiqin, dhinac bay taagan yihiin, Ilahay iyo amarkiisa iyo rasuulkuna dhinac kale. Marka laguma ma soo qaadayaan. Waxaa kaloo yuxaaduuna la yihahdo yuxaaribuuna, Ilahay bay la dagaalayaan iyo rasuulkiisa, diintiiba intay beeniyeen iyo haddana u taagan yihiin waddada oo dadka leexinayaan. Kubituu kamaa kubita aladiina min qablihim, waa la duleeyey buu ku fasiray. Ukhziyuu, waa la duleeyey sidii kuwii ka horreeyey loo duleeyey, oo qofkii gaal ah, munaafaqa, faasiq oo Ilaahay diintiisa ka leexday, khizi iyo dulli baa ku dhacay. Waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim. Qof Ilaahay ihaaneeyey inkaa ku dhacdayna wax karaamayn ma jirto. Waad artay dadka sakadada ah ee diinta ka leexda wax raba male, warkooda waa la kohon, fadhigooda waa la kohon, aragooda lama rabo. Maxaa yeelay xag Allah laga ihaaneeyey oo karaamadii baa lagala noqday. Markuu Ilaahay ku xidhmi waaye oo karaama alla doonan waayey, samada ku xidhmi waayey, ardada laga garaacaya. Ayib, kubitu ukhziyu, waa la duleeyey, min alkhizyi baa laga keenay. Istaxwada calayhim shaydaan. Kuwa waxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Shaydaan baa ka qaalib noqday, halaba shaydaan baa ka qaalib noqday oo dhinac iyo kasta intuu ka maray iyay hoggaanka u dhiibteen. Suurat alxashri u imow, aljalaa lafdigaas, walowlaa an kataba allahu calayhim aljalaa lacadabahum fi dunya. Kuwaasi Banu Nadiir weeyaan waxa laga hadlaayo inay guuraan oo Ilaahay uu raro, Ilaahay u qoray ee cadaab aliimaan ku dhici lahaaba, waaba loo turayba, waa loo turay. Waxaa loogu bedelay meesha la cadaabi lahaa inay magaalada noo dhaafaan, Madiina Almunawara ay dhaafaan. Tanbii khabatha buu nabiga alayh salaam, wax allaala wixii xun oo dhan Madiina way xaaqaysaa. Markaasay carareen oo hayaabeen oo qaxoodi oo cagamudaxa ilaa Khaybar bay sii socdeen. Khaybarna Cumar baa uga daba tegey, Taymaa iyo Ariixa iyo Adricaad xaggaasaa lagu shubay. Suurat alxashri ayaa lagaga hadlayaa. Alikhraaj, aljala baa lagu fasira. Jala maxaa la dhahaa? Alikhraaju min ardin, dhul in laga bixiyo dad, ilaa ardi, dhulka kale laga bixiyo ayaa la yidhaahdaa. Baabun xadaثana Maxamed bin Cabdiraxiim Saaciqa qaala xadaثana Saciid bnu Sulaymaan qaala xadaثana Hushaym bnu Bashiir qaala akhbarana Abu Bishr Jacfar bn Waxshiya can Saciid bni Jubayr qaala qultu libni Cabaas baa waxaan ku yidhi suuratu Tawba, suuradda Tawba ayaa iri buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi atawba hiya alfaadixa. Tawba hadhihine faadixa dheh magaceeda suuradda ayadaa oo intay dadka munaafiqiin oo dhan banaanka soo dhigtay, banaanka ayay soo dhigtay, saasaa faadixa loogu magacaabay, ceebaysay.
Qalbigiina wax og ma laha say ulahaayeen, yaa qalbigiisa wuxuu ku soo galay iyo wixii si sira ugu hadleen iyo wixii mugdi gudihii ku sheegeen iyo wixii maaganaayeen oo shirqool iyo mu'aamare ah, waxaasoo dhan baa banaanka un la soo dhig waryaana sheegay, xag Allah laga sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka suuratu faadixa loo bixi ceebayso. Maa zaala tanzilu, kama soo degin, kama zuulinay soo degayso. Wa minhum, wa minhum, wa minhum ayaa soo degay. Ayado fara badan oo Qur'aanka suuratu Tawba haddaad ku noqoto way ku badan tahay, way ku badan tahay. Wa minhum ta aad ugu badan. Wa minhum man caahada Allaha lain aataana min fadli lanasadaqana walanakunana min waminhum man yalmizuka fi sadaqaat waminhum aladiina yu'duuna الnabiya. Nacam, waminhum man yalmizuka fi sadaqaat, waminhum aladiina yu'duuna الnabiya. Wadun wadun. Wa minhum waxaa la leeyahay waa rag baa la qufaya, banaanka la soo dhigaya. Waxaa kamida waxaa munaafiqiinta kuwa saa saa samayni, kuwa saa saa ku hadli, kuwa waxaa aaminsan. Xataa danuu waxay u maleeyeen annahaa suuraddani lam tubqi axadan, qofna inayn reebaynin oo minhum ayaga kamida ilaa dukira fiiha, waa lagu sheegi doonaa. Markaasay argagax baa ku dhacay. Aayaddii soo degaysa marka waxay u malaynayaan ayaga inay ku socoto. Aayad baa soo degtay, waxyi baa socda, markay maqlaan wadnahay farta ku hayaan, adaa lagu sheegi doona nin walbaba ayuu is leeyahay. Lam tubqi minhum axada ila dukira fiiha. Qaala qultu waxaan suurat lanfaal, haye suuraddii suurat Anfaal baa iri tii ka horreysay. Qaala nazalat fi Beder, Beder bay ku soo degtay. Suuratu Bederna waa la dhahaa, Beder bay aad oga hadlaysaa laga bilaabo bilowga yasaluunka can alanfaal. Qaala qultu waxaan suurat alxashri, waa shaahidka xashri. Qaala wuxuu nazalat fi Bani Nadiir. Xashri ma ahe, suuratu Banu Nadiir baa la dhaaba. Niman yuhuud oo Banu Nadiir dhihi jira oo shirqool la yimid oo Nabi Maxamed calayhi salaam damca inay dilaan, kuwaas ayay suuradda ku soo degtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebeeyey, banaankana u saaray. Xadaثna Xasan bn Mudrikin qaal xadaثna Yaxya bnu Xamaad akhbarana Abu Cawaan can Abi Bishr an Saciid qaal qultu libni Cabaas radi allahu canhuma suurat alxashr yani eri buu yidhi. Qaala qul waxaa tiraa suuratu Bani Nadiir dheh, xashri ha dhihina, si aan xashrigii qiyaamaha loogu malaynin, xashrigii qiyaamaha la soo kulminayey saan loogu malaynin. Marka ayagana xashri baa lagu sameeyey oo Madiina laga raray Khaybar, xashri kalena Cumar baa raray, ta dambana qiyaamihii wey. Biawal xashri marka la leeyahay waa iyaga Madiina laga raray wey, Madiina laga raray. Baabu maa qadactum min liina, wixii aad goysaan oo geed timireed ah, nakla geed timireedka liina la dhahaa, maa lam takun haddaynan ahayn cajwatan, geedka cajwada ee timirta nooca fiican ee Madiina ee cajwada la yihahdo, aw barniya ama barniya aynan ahayn. Laba nooc oo timirta fiicana ayaa laga soo reebay. Kaali aan la goynin lama goyn karo, laakiin geedaha kale waxaad jarteen ama aad iska tagteen fa biidn illahi, idan Ilahay baad u haysateen. Banu Nadiirna waa lagu argagixinayo, khizyi iyo dulli buu Ilahay gelinayey subxaanahu wa tacaala. Saas weeyaan. قال xadaثna qutayba بن saciid بن jamiil بن ظريف قال xadaثna layth بن sacdi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alيه alih wasalam nabigeeni xaraqa wuxuu gubay nakla Bani Nadiir, yahuuddii reer Banu Nadiir geetimireedeedii, waqadaca waana jaray wax uu guba iyo wuxuu jaro. Wahiya Buwayra, magaceeda Buwayra la dhihi jire, dhul beero badan ku yaalaan oo magaceedana Buwayra la dhahaa. Faanzla allahu tacala, ilahay baa soo dejiyey maa qadactum min, markay dhaheen Maxamed ardadii buu fasahaadinaya, islaax baa la iisoo diray buu lahaa, dhulkii iyo dalagii buu fasahaadinaya iyo wax soo saarkii. Iyo ilahay wuxuu maa qadactum min liina, shayba shaygiisa wey, maalinba xaaladeeda wey. Maa qadactum min liina, wixii aad jarteen oo geedtimireedka liinada, aw taraktumuuha aad ka tagteen qaa'imatan calaa usuuliha, jirideeda ayagoo ku taagan, fabiidn illahi, idan ilahay fasax ilahay baad ku samayseen. Iyo faa'iidana waa ku jirtaa kale, walyukhziya alfaasiqiin, faasiqiinta daacada Alla ka baxay la kari waayey inuu Ilaahay dulleeyo ayaa loogu talagalay. Markii geedahoodii la guray oo dab la soo geliyey, qiiqii uu soo gaaray, yaa waxaa ku dhacay rucbi iyo argagax. Markaasay yukhribuuna buyuutahum biaydihim wa aydi lmu'miniin, waka waa qaxeen. Marka maslaxada sideeda iyo mafsadada marka laga hadlayo shareecadana waxay ku wareegtaaba jalb lmasaalixi wa dar'u lmafaasid bay ku wareegtaa shareecado dhan. Diinta marka lasoo aruuriyo maslaxa la soo jiidi iyo mafsado la riixi oo la celin, labadaasay ka kooban tahay. Xataa qaarkood waxay yidhaahdeen masaalixday yay soo wada geli, jalb masaalix bay soo wada geli, ay bacd ahlilcilmi ay yidhaahdeen. Ninki la Ciz bin Cabdisalaam raximah llah kitaab buuba ka alifay. Haddii marka mafsadada dhalanaysa mid ka weyn lagu radinayo ama maslaxo ka weyn lagu xaqiijinayo, dhib ma laha, dhib ma laha. Geedaha la gooyey maslaxo ka weyn baa lagu raadinaya. Baabu qowluhu tacaala ma afaa allahu iyo wama afaa allahu, labadaas aayadba way jirtaa oo isku xigtaa. Midda hore wama afaa allahu calaa rasuulihi minhum fama awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walakin Allah yusalidu rasulah. Midda kalena ma afaa allahu calaa rasuulihi min ahli qura falilahi walirasuuli lidi qurba. Marka aayadda hore waxay caddaysay xoolaha feyga la yidhaahdo waxay yihiin. Xoolaha feyga la yidhaahdo waa xoolo awood iyo dagaal iyo muxuu ahaa Isku dhac aan ku imaanin ee gaaladu intay iska argagaxeen ay ka hayaameen oo ka carareen. Aayadda labaadna xukunkii bay ka hadlaysaayo xaggee la marin oo see loo tasarufi, nabiga gacanta ku haya iyo ninkii markaa mas-uul muslimiinta ah. Waxaana loo qaybinayaa shantaas sinfi ee asnaaftaa la sheegay, lilah walidulqurba walyataama walmasaakin min sabiil. Sida marka haniimada dadka xoogga lahaa ee awoodda lahaa baa qaybsanaya, soo ma aha? Faygana dadkii fuqarada ahaa ee meelaha ku haray siday wax oga soo gaaraan, kee laa yakuuna dulatan bayna alaqniyaa, aqniyadu siday xoolaha ugu noqnoqonin iyo ninka xoogga iyo tabarta leh ayaa fayga waxaa la rabaa in fuqaradana wax ka soo gaadho. Xadathana Cali bn Cabdillaahi Almadini qaal xadathana Sufyaan hayra maratin, mar ka badan, can Camar buuna ka warramay Murata, can Zuhriyi, can Malik ibn Aws ibn Xadathan, can Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu qaal: kaanat amwaalu Bani Nadiir, amwaalu Bani Nadiir, xoolihii reer Banu Nadiir, yahuudi Madiina, waxay ka mid ahayd mima afaa Allahu calaa rasuulihi, xooluhu Ilahay u soo celiyey rasuulka sala allah alay wasalam, oo xoolahan xaqba kumayna lahayn ayagu, iyagoo gaala Ilahay ku kufriyey inuu muslimkana gaajaysnaa, iyagana xoolaha lahaadaan, xoolaha muslimiinta asal u ahaa. Ayib, kaanat amwaalu bani mima afaa Allahu calaa rasuulihi mima lam yujif ilmuslimuuna, muslimiintuna aynan ku eryin calayhim xoolahaas helideeda bikhayrin farda looma eryin, walaa rikaabin awr iyo gaadiid kale iyo dabaabaadna laguma qabanin, ee Ilaahay baa ku saliday rasuulkiisa qofkuu doono, rucbigii iyo argagixi nabiga ayaa ka bixiyey. Fa kaanat lirasuuli illah, nabiga calayh salaam bay xoolahaasi khaasatan khaas u ahayd. Yunfiqu wuu bixinaya nabigu calaa ahli reerkiisa minhaa nafaqata sanati, sanad nafaqadood buu nabiga ka siin jiray. Waxaa soo maray 80 oo timira iyo 20 shaciir ah ayay ahayd. Inta kale uma yajcalu maa baqiya fi silaaxi, hubka, walkuraaci, fardaha, cuddatan diyaargarow fii sabiili llah diyaargaroobaya danihii caamka ee aayaddu ay sheegtay iyo dadkii masaakiinta ayaa kamida, ibnu sabiilkii iyo musaafirkii iyo miskiinkii. Iyo baabun fi qowlihi tacaala: wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu, wuxuu rasuulka nabi Muxamed calayhi salaam inina imaaday fakhuduuhu, qaata. Wax alla wuxuu nabiga ina imaado qaata, fakhuduuh, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu inaga reebana ka hara wey. Asagaa ile nabiga musharica, asagaa loo soo dhiibay wixii takaaliifta sharcigaheeda, amar iyo nahyi baana ugu weyn, wax la is amray iyo wax la iska reebay. Wuxuu nabigeena na amro oo noola imaado waa inaan qaadanaa, wuxuu naga reebana aan ka hadhnaa, maslaxadeena ku jirtee. Xadathana Moxamed bn Yuusuf qaala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna can Mansuur ibn Muctamir can Ibrahim Annakhaci can Calqamata bni Qaysin can Cabdillaahi ibni Mascuud Alhudali radi allahu canhu qaala: lacana allahu alwaashimaat, haweenka turqa jirkooda intay turturqaan jirka haweenka kale turqdaaya, kuwa saaloonka iskale wey, ee saaloonkooda deena haweenka jirkooda bedelaya, jirkay bedelayaan, waxbay ku mudmudayaan, markaasaa deena wejigii iyo wax lagu mudmudi oo wax la marmarinoo midabkeeda mid aan ahayn baa lagu shushubi, afkii baa la guduudini, waxaas o dhan baa soo gelaya. Waashimaad baa la dhahaa. Waa kuwa shaqadaasi ka shaqeeya wey ee guryaha u furtay. In guryaha laga kireeyana ma banaana hadday muwaasila taho, tima ayna tima ay madax u gelgelinaysi iyo waxaan tima ahayn iyo washmi hadday isticmaali iyo hadday xirimaha ay jaraysi iyo hadday ilkaha ay qoraysi iyo waxaa hadday ka shaqeeyaan, kuwaas waxaa weeyaan waa malcuunaat, lacnad baa ku dhacday. Qofka ugu kaalmeynaya hadda wuxuu soo gelaya walaa tacawun cala alithmi walcudwaan bay soo geli. Lacana allahu alwaashimaat, kuwa shaqadaas sameeya turqa, walmuutashimaat, iyo kuwa turqista daldalba ee ii tura lehe taga ii durdura lehe, yani inti meesha lagu ku dhiigga soo boodo, yaa midab riinji oo ay hayaan ayaa lagu shubi, midabkaasoo marka meeshii yaa ka soo boodaya. Sida dee gaaladu ay sameeyaan waa aragta, qaar baa libaaxyo ku sawiran ku qoran, kuwa wax kale ku waxaysan, qolaba waa si. Ayib, kuwa markaa midabkaa unooga jeeda. Waalmutanamisaat, kuwa qora xawaajibta. Tanamusku waa xirimaha, xiribtii qorayaan qorayaan, markaas hadda wax yaroo liiqa dhuuban ayaa la soo saari. Waalmutafallijaat, kuwa ilkaha qora lilxusni, qurux raadin, ilkihii bay qorayaan lilxusni. Hadday tahay lilcaaha, haddii caaha ilkaha ay ku dhacaan oo ilkihii waa ilka maarata la kabaho isdul saaran oo mudayo oo una ka qosli karin oo cuntada markuu cuni isku dabriyo, kuwa ayaga waxaa weeyaan waa la hagaajin kara, dhib ma laha. Ee waxaa laga hadlayaa ilkihii oo hagaagsan bay qurux baa raadi, Ilahay quruxduu siiyey bay ka iimaan baxsan tahay, lilxusni qurux raadin, oo inay waxay rabtaa ay fanax yeelato, fanax inay yeelatay rabtaa, fanax bay samaysan oo markaa gabadh yar inay tahay oo weli ilkaheeda isgaarin ayay dadka tusi rabtaa. Warka waa musawira wey, musawira la dhahaa, waa fasaadka meel walba waa galay iyo muxuu ahaa corruptionka. Walmutafalijaati lilxusni, almugayiraat khalq Allah, khalqigii Ilahay kuwa bedelaya, kuwa lacnada ku dhacdo, Ilahay ha lacanado. Saasuu Cabdullahi bin Mascuud baa akhriya. Fabalaga dalika imra'atan, haweeney min Bani Asadin, haweeney reer Bani Asada yaa warkii gaaray inuu Cabdullaahi bin Mascuud ka soo horjeedo haweenka waxyaalahaasa sameeya oo lacanadna weliba uu dusha ka saaray. Islaantaasoo yuqaalu lahu umu Yacquub la yidhaha magaceeda, kunyadeeda. Fajaa'ad, way timid Umu Yacquub, faqaalad waxay tihi: inahu balaqanii, waxaa isoo gaaray, Anaka adiga lacanta inaad lacanadayso kayta wa kayt aad lacanadayso. Oo sheekhii caalimka ahaa ee Cabdullahi ibn Mascuud ahaa ee faqiiha fuqahaai saxaaba ka mid ahaa bay isku soo taagtay, iyadoo aqoonteeda baacan ulahayn oo meel weyn sii gaarsiisnayn. Oo de waad garanaysaa oo qofka markuu mabaadida qaar aaminsan yahay, aqoontiisana yar tahay, wuxuu isku dayi inuu mabda'iisaasi uu u sacyo, u ordo. Kuwa soo maaragtay kule waxaan khitaankan ka soo horjeednaayo, gudniinkan ka hadlaynaayo ku hayo oo wadaadaha mararka qaar yani weeraraya, waad arkaysaa. Kuwa maaragtay siyaasad baan rabnaa laho, ayaga laftirkooda xukunkii sharcigaha iyo daliilkii sharcigaha markii loo sheego ayagana baba ku soo dhahaya way jiraan, way jiraan. Aqoon yaridu marka iyo mabda aad cabsan tahay iyo aqoon yari markaas ku darsato, qofka gebigaasu ka dhacaya. Gabadhi way soo booday, Ibnu Mascuud waxay ku leedahay macluumiyada khitaanka fircooniga khilaaf kama taagna, waxa weye xaaraam wey. Waxa laga hadlaayo waxa weeyaan yaan la taaban intaas, yaan la taaban intaasaa laga diidan yahay. Ayib, khitaanku waa sunna, bale waajib xataa waa lagu tegey. Inahu balaqanii, gabadhi wey Umu Yacquubeed, Ibnu Mascuud bay la hadlaysaa. Waxaa iga soo kaa gaaray anaka lacanta inaad lacanantay kayta wa kayta, waxaas inaad lacanaday oo gabdhaha maaragtay waxaa samaynaya ee qalabkaas tajmiilka ee isqurxinta ku jira aad lacanadayso yaa soo gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: wamaa lii, maxaa igu dhac oo laa alcanu aanan u lacanadayn man qof lacana uu lacanaday rasuululahi, rasuulka ilahi sal slam u lacanaday, wahuwa waman huwa iyo qof fii kitaab, waman qof huwa lacanadiisu fii kitaab illahi ku jirto. Riwaayo kale waxay ahayd wahuwa fii kitaab illahi, oo wamanta laga bixiyo, wahuwa fii kitaab illahi, lacanadaas nabiga uu lacanadayna kitaabka ilahay bay ku suganta. Faqaalad waxay tihi sadxinimada marka inaan aad aynan cumqi wax u aqoonin, xoogow dulmar ah. Faqaalad waxay tihi: laqad qara'tu, waxaan akhriyay maa bayna looxayn dafatayn, riwaayo kale labada loox, labada dafar kitaabka qur'aanka, min jildin ilaa jild, laga bilaabo Faatixa ilaa suurati annaas, intaba waan akhriyayoo famaa wajadtu, ma helin fiihi qur'aanka gudihiisa maa taqulu waxaad leedahay ayad leh gabdhahaasi timaha saa yeelaya, muxuu aha wax marinaya, waxeeraya, lacanad baa nabiga qur'aankaa lacanad leeyahay, maanan arkin bay tihi, qur'aan kuma arkin. Qaala wuxuu yihi: lain kunti, haddii aad tahay qara'tiihi mid akhrisay qur'aanka, haddaad qiraa'ada laga hadlayo isku qira'a kama hadlayaan, haddaad akrin laheed qiraa'o cilmi ku dhisan oo tadabbur ku dhisan oo qur'aanka macnihiisa la raacraaci, laqad wajadtihi, waad ka heshay. Amaa qara'ti miyaadan akrininse wamaa aataakum arasuulu, rasuulka wuxuu inala yimid fakhuduu qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu inaga reebana fantahu ka hara. Aayaddaa ma ku soo gaadhay? Ma akrisay? Qaala waxay tihi: balaaha, waan akhristay. Qaala wuxuu yihi: fainahu qad nahaa canhu, nabigaa reebay. Kol hadduu nabiga reebay calayh salam, wuxuu nabiga reebay oo dhan waa in laga tagaa. Aayadaasaana sheegaysa, axaadiista nabiga o dhan aayaddaasi soo hosgeli: wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Marka waad dhihi kartaa qur'aankii ilahay buu ku jiraa, fii kitaab illahi waad dhihi kartaa. Maxaa yeele axaadiista o dhan ba fii kitaab illahi bay soo wada geli, aayaddaasay soo wada geli iyo aayadaha kale ee daacatu rasuul ka hadlaysa nabiga la adeeco calayhi salaam, wain tudiicuuhu tahtaduu waman yudic illaha warasuulahu waadiicu llah waadiicu rasuul. Ayib, qaalad waxay tihi: balaa, aayaddaa waan akhriyey. Qaala fainahu qad nahaa canhu, waa reebay hadda nabigu waa reebay oo bale waa lacanaday. Lacanadaa nabigu u lacanaday inaan raacnana oo aan lacanadana aayaddaasaan ka qaadanaynaa. Qaalad waxay tihi: fa inii araa ahlaka. Markii aayaddii iyo wixii o dhan laga soo reeb, waxay tihi: fa inii araa, waxaan arkaa ahlak, reerkaada iyo islaantaada waxaan ku arkay yafcaluuna igoo samaynaya waxa aad gabdhaha kale ku lacanadayso, ciddaada iyaaba sameeyaba. Waa arrin khatara, ogow, arrin khatara oo qofka daaciga culays weyn ku haysa wey, oo inuu mar walba uu isjiro oo is ogaado oo u ahaado awala man, qofka ugu horreeya ee dadaala. Reerkaadaan waxaa yaaba sameeye bay tiri. Oo nin isku kalsoon bu ahaa Ibn Mascuud. Qaala fadhabi, orod tag, fandurii, bal orod soo fiiri islaantayda, bal inay leedahay washmi iyo wax la tuturqay, iyo inay leedahay namsi oo xirimaha la qoraya, iyo inay leedahay tafalluj, ilka la qorqoray, muqayira likhalqila inay tahay, bal orod soo arag buu yidhi. Fadahabad, way tagtay, fanadarad, way soo aragtay, soo fiirisay, falam tara, mayn arkin, min xaajibihaa, xirimaheeda shayan, waxba kumayn arkin. Wixii kalena hadi banaanka ayuu yaalay, waxba waa ka weyday. Faqaala wuxuu yidhi: low kaanat kadalik, waxaad sheegtay hadday ahaan laheed, ay ku sheegtay hadday ahaan laheed islaantayda, maa jaamactuhaa, ma jimaaceen, ama maa jaamactuhaa, lama kulmeen, wa huwa ablaq, lama kulmeen oo naag imaynan ahaateen ayuu yidhi. Waxa uu sheegay hadday tahay islaan xaas imaynan ahaateen buu yidhi, waan kala tegi lahayd. Say ku dhici kartaa in nabiga alayh salaam uu lacanaday, anna aan dadka ku wacdinayo, iyaduna ay sidaa tahay, say ku dhici kartaa wy. Xadathana Caliy bn Cabdillahi almadini qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Mahdi can Sufyaan athawri Qaal dakartu licabdiraxmaan ibni Caabisin, dakartu waxaan u sheegay Cabdiraxman ibn Caabis xadiida Mansuur. Mansuur xadiidkiisii can Ibraahim buu ka wariyey can Calqama bin Waqaysin can Cabdillahi radi allahu canhu qaal lacana rasul sal sl waasila midda xiriirisa. Waasila waxaa la dhahaa timaheedii bay timo kale ku xidhiiran, si gabadh timo dhaadheer loo dhaho, ama wax timahoo timo qumanoo la soo jaray, ama waxuu ahaa wax la aslay oo muxuu ahaa maydhax iyo waxyaala saasoo dun iyo waxaasi sameynaya. Waxay ku aafaysan yihiin hadda kuwan gaalada ee qurdan ee ku imtixaaman yihiin wey. Qarash badan buu ka qaatay, dhib badan baa haysta. Faqaala samictuhu min imra'atin, waxaan ka maqlay haweeney yuqaalu lahaa Umu Yacquub oo can Cabdillahi ka warinaysa. Umu Yacquub maxay noqotay? Daaliba waxay u noqotay licabdillahi bn Mascuud. Hadda iyadaa ka warinaysa xadiidka. Waxaan ka maqlay min imra'atin yuqaalu laha Umu Yacquub can Cabdillahi iyadoo ka warin mithla xadiidi Mansuur. Mansuur xadiidkiisaa hore min riwaayati Ibrahim Anakhaci ila aakhirih. Marka ayuu kana warinayaa xadiid ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibn Caabis. Baabun waladiina tabawau daara waliimaana. Waxaa laga soo hadlaayey xoolahan feyga ayaa iska leh, muhaajiriin baa iska leh. Ko waladiina tabawau daarana way leeyihiin. Laba, waladiina jaauu min bacdihim. Saddex. Ayb, waladiina tabawau daara, dadkii muminiinta saddexaan baa loo qeybiyey. Maxaa loo qaybiyey? Muhaajir nabiga calayhi salaatu wasalaam garab taagnaa oo siduu nabiga alayh salam naf iyo maalba xoolihiisii oo dhan oga baxay, dhulkiisa oga carar, maalkiisana oo oga carar, naftiisa intuu la cararay uu diinta meel ay ku hirgeli karto la aaday, rag baa ku raacay iyo gabdho muhaajiraad iyo muhaajiriin la yidhaahdo. Muminiintaasi ayadaa nasiib ilaahay noogama dhigin oo muhaajiriintii nabiga xilligiisa hijrooday ee magacaa yeeshay maana noqonin. Ayib, qolada labaad waxaa la dhahaa waladiina tabawuu daara waliimaan. Muhaajiriinta imaanin waxay sii deganayeen magaalo Madiine la yidhaahdo. Iimaanna ikhlaas iyo alla dartii yay nabi iyo alle iyo nabi u rumeeyeen, akhlasu iimaana. Kuwaana ansaar baa la yidhahdaayo, ayaguna qiimo badan bay lahaayeen. Ayaduna taasna Madiine iyo ansaaru rasuulilaahi baa iska lahaa. Maxaa kuu soo haray? Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluun rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina qila liladiina aamanuu. Taasaa kuu soo hadhay. Inaad ducada la fadhido, mumin intaad noqoto, aad dadkaas muhaajiriin iyo ansaar iyo taabiciinta iyo waman tabicahum biixsaan, muminiinta inaad u ducayso, wax niyad xumaana qalbigaada ayna gelin. Saddexdaa waxaan ahayn muslim maaha. Haddaad muhaajir ahayn, ansaarna aan ahayn, waladiina jaa min bacdihim yaquuluun rabbanaa ducaynayaan aadan ahayn, marka muslim maaha. Halkaa waxaa ku banjaray oo muslimnimaday sheeganayeen ku waayey waa kuwama ya shiico. Shiico waxay samaysay muhaajir may noqon, ansaar may noqonin, ducadiina waa laga waaya, lacanad iyo la tageen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabada rasuulka dhammaantood, badankood, haweenkii nabiga, intaasay wada caayaan, lacanadayaan. Marka gaalo inay yihiin muran kama taagna. Xadathana Axmed bn Yunus qaala xadathana Abu Bakr yani ibnu Cayaash can Xusayn bisaad. Markii la akhriyo dee Xusein oo bisiina taskiiru Xasan wey, Xasan oo la taskiiriyey wey. Laakiin haddii Xusein la yidhaahdo waa taskiiru xisnin. Xisniguna waxaa weeyaan waa dayrka iyo muxuu ahaa xifdiga, taas weeyaan. Can Xusayn bn Cabdiraxmaan Asulamigi wey, Xusayn bn Cabdiraxmaan Asulami can Camr ibni Maymuunin qaala wuxuu yihi, qaala Cumar radia allahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi awsii uusii, waxaan dardaarmi. Markii gaalkii xumaa Abulula Almajuusi uu ku dhuftay warmihii oo caloosha ka soo riday oo uu sakaraadka ahaa buu dardaarmaya. Uusi alkhaliifata, ninka aniga khaliife iga dambeeya iga khaliif noqda, waxaan u dardaarmi madaxda ah bilmuhaajiriin awaliin baan u dardaarmi. Muhaajiriintii hore inuu ka warhayo oo u ogaado nimankaa ayagaa diinta u soo halgamay, ha laga ogaado an yacrifa lahum, inuu u aqoonsado xaqahum, xaqoodii, abaalkoodii iyo wanaagoodii iyo halgankoodii, waa in loo aqoonsado oon jazaar lagu noqonin. Wa usi alkhaliifata bilansaar, ninka madaxda iga dambeeya waxaan u dardaarmaya ansaar aladiina tabawau daara, magaalada Madiina degay, waliimaana, iimaan khaalisana la yimid. Qaar baa dheheen magac Madiine kamida iyo ka mid tahay. Min qabl, hadda ka hor, min qabl an yuhaajira nabi sal slam, nabiga intuuna soo hijroonin Madiine sii deganaa, muminiin ayagoo ahna nabiga ku soo dhoweeyey dalaca albadru calayna iyo soo dhoweyntii wanaagsaneed, an yaqbala, inuu aqbalaan u dardaarmay min muxsinin, kooda wanaagga sameeya, wayacfuu can musii'ihim, kooda xoogo yar ilduufa ee xumaan sameeyana ixsaankay sameeyeen baa ka badan iyo wanaaggay sameeyeene waxba yaan la sii raacraacin, waxba yaan la sii raacraacin. Saasuu yidhi wayacfuu can musii'ihim. Oo qofka hadduu wanaag badan sameeyo oo khiyaar oo sharaf badan yahay, inaad maalin xoogow lagaaga soo sheega waxaad ku aragtay aad oga dido ama aad ka maarata xumaan ma aha, ma aha. Waida alxabiibu ataa bidanbin waaxidin jaa'at maxaasinuhu bialfi shafiicin, buu yihi shaacirku. Waida alxabiibu ataa bidanbin waaxidin jaa'at maxaasinuhu oo jaa'at maxaasinuhu jaa'at Bialfi shafiicin wakuka baabun wayu'iruuna calaa anfusihim. Waxaa weli lasii faalinaya oo laska sii sheekeynaya ansaaru rasuulilah qiimahay lahaayeen. Waxaa kamida deeqsinimo, dad deeqsiyaalah oo waxay haystaan u hura walaalahooda kale ayay ahaayeen. Yu'iruun waxay doonayaan calaa anfusihim wixii naftooda korkooda ay ka dooni, ligayrihim bayna siin. Intay naftooda nabaan oo reebaan ayay keyrkood siinayaan. Alaaya alkhasaasa, khasaasa maxaa la dhahaa? Walow kaana bihim khasaasa di weeyaan. Gaajo daran baa hayse, naftooda waxay u baahnayd bay qof kala siin. Alkhasaasatu alfaaqa, faaqa la yihahdaa. Faaqana maxay tahay? Waa faqri iyo ixtiyaaj, faqri iyo baahiba ha haysabe walaalahood u dooranayaan. Almuflixuun, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkii bakhaylnimada naftiisa laga badbaadiyo waa liibaanay. Muflixuun intay liibaaneen bay weliba janna aan laga soo baxayno la daa'imayo ayay galeen. Alfaa'izuuna way liibaaneen bilkhuluudi, inay janno ku waaraan. Alfalaaxu falaaxu albaqaau waa in lagu nagaado shay iyo khayr. Xaya cala alfalaax baa jirta, u imaada, cajil bay ka dhigan tahay xayadaasi fasiraysaaye. Cala alfalaaxi liibaan la daa'imayo, khayrkeeda la daa'imi oo janno lagu heli. Wa qaala alxasanu, Xasanulbasri weeyaane, wuxuu yidhi xaajatan xasadan buu ku fasiray. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja. Waxa ay bixinayaan iyo dhaqaalo iyo soo dhoweyn iyo martiqaad ah iyo walaalahooda soo qaxay, Maka ka soo hijrooye, soo qaxay meelo kale, waxay xoole iyo ku bixiyeen iyo dhul ay siiyeen, xasadnimo kuma jirto. Ma xasdaayaan xoolahana inay ku kibreen iyo xoolahana inay ku barwaaqaysteen. Iyo dadku inta badan dadka meel degan haddii dad kale u imaadaan oo dadkii imaaday ay iska ficnaadaan oo Ilahay mahadi ay noqdaan oo dhaqaalay wax iska yeeshaan, ishaa lagu taagay, xagee ka keenay? Shal asagoo waxba haysanin buu imaado, kabaha kabala'aana ayuu imaadee. Waa xasadan wey. Marka kaa isagaa gaar baa ku dhacday. Waa kan ragga qiimaha badnaa. Waxaa weye walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima utu. Waxaba yaraatay xaasidnimo iyo xiqdi iyo xumaana midna kuma jirto, waa caafimaadsan yihin. Xadathana Yacquub bin Ibrahim ibnu Kathiir Dawraqi qala xadathana Abu Usama Xamaad ibn Usama xadathana Fudayl ibnu Ghazawaan xadathana Abu Xaazim Alashjaci Salmaan ayaa la yidhahda magaciisa, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal ataa rajulu rasuula Allah, nin baa rasuulka Ilaahi u yimid sala allahu alayh waalih wasalam. Faqaala Abu Hureyre qaarkood dheheen bacda riwaayad kusoo Abu Hureyra saxaabi jaliil oo daalibulcilmi oo iska baahan buu ahaa, aan rabin inuu adduun iyo waxaas kusii mashquulo, cashar u dhaafana ma rabo. Ataa rajulu rasuula faqaala ya rasuul Allah asaabani aljahdu. Wuxuu isceliyo isceliyaba marka waa iscelin waayey, daruura yaa timid, nafta haddii kaa baxaysa gaajo darteed waa hadlan. Asaabani aljahdu, waxaa i asiibay mashaqo daran, gaajo daran ayaa i haysa, waa la dhici jiray gaajo darteed. Fa arsala ilaa nisaa'ihi, nabiga haweenkiisiibuu u diray fariin oo wuxuu yihi war wax ma haysaan cunto ah? Falam yajid ma helin cindahuna agtooda shayan, waxba kama helin. Guryihii nabiga sagaalkii guriba intii la maray yaa waxba laga soo waayey. Biyo marayna, biyo madow marayna bay dheheen. Biyana oma baahan oo beerqalow buu kasii qaaday, biyo la'aan ma haysa, cuntuu rabaa. Faqaala rasul la sal slam, nabiga wuxuu yidhi, nabiga calayh salaam ayaa wuxuu yidhi alaa rajulun, hadduu reerkiisii ka waayey oo asagaa rabay ibda binafsi, naftiisa ku bilowda ninkan martiqaatee waxba u waayey, marka wuxuu noqday addaalu cala alkhayr ka faacilihi. Waxaa la yidhi ninka reerkiisa, maxaa la yidhi reerkiisa ninka kaa nooleeya ya nin rageed wa haye, reer kale ninka kaa nooleeyana waa rakarooni baa la yidhi. Rakarooni way jirtaa, moogtahay. Nin waxaa jirta asaga hadduu waxaysa kusiin, laakiin aan jubudho ku dhehinin, war ninkaa waa dhimanaya, war ninkaa hala ogaado, war ninkaa waxa la siiyo ma dhahayo, nacasnimo waa. Marka waxaa la rabaa haddaad waxba haynin af baad waa hadli kartaa, baahida ninkeeda adig og tahay yaa dad oo isagana uu xishoonayo dadka u sheegi kara baad u sheegi karta, dhihi karta ninkaa waa baahan waxa la siiyo, waxa lagu tuuro baad dhihi kartaa, saasaad dhihi kartaa. Nacam, ilan qofka maaragtay baahan ee xishoonayo qof un baa ka agdhow, qof baa ka agdhow. Nabiga alayh salam marka saxaabadii ugu bandhigay wuxuu yihi alaa rajulun, war nin ma laiska heli karaa dhexdiina yudiifu martigeliya alleyla caawa, ninkan isaga ii martigeliya, yarxamuhu llahu, Allah u naxariiste. War ninka yaa ii martigeliya, Allah u naxariiste. Waa yani waa yabaahu wey, waa u yaboohaya oo ninkan isaga waxyaa u tari kara, Allah u naxariiste. Faqaama rajul min alansaar, nin reer ansaareedaha kacay oo booday. Faqala wuxuu yihi ana yaa rasuul rasuul, anigaa marti qaadi, igu soo wareeji. Fadahaba ilaa ahli, reerkiisu la aad. Faqaala liimraati, xaaskiisa wuxuu ku yidhi, Abu Dalxaa la yidhi, xaaskuna Umu Sulaym, dayfu rasuuli illah, hada dayfu rasuuli illah, midkan waa martidii nabiga alayh salam, mid anaga marti noo ah ma ahee waanu dhaafsiisan yahay, nabigaa ka soo qaaday oo marti u ahaa. Laa tadakhariihi, haka kaydaysanin shayan, waxbaa ka reeban, waxaad ka reebato yuusan jirin ninkan isaga maanta. Faqaalat waxay tii wallahi maa cindii, agtayda ma ahan ilaa quutu sibya, carruurtii yaryareed cunto aan ugu talagalay waxaan ahayn ma haystay tiri, oo nin weyn aan ku marti qaado. Qaala wuxuu yidhi faidaa araada sibya, carruurta maanta u dhacayna ciyaalka yaryarka laftirkooda hala qadiya caawa, Idaa araada sibya, markay ay doonaan alcashaa, cashana siya markay dhahaan oo cunto ay dhahaan, fanawimiihim, saaxi buu yidhi. Intaad marka hore yar ciyaarsiisood mashquuliso, haddana saaxi. Watacaalay, kaalay, aniga iyo adiga deena aan xogow aan tusna ninkan inaan wax cunayne. Fadfi'i siraaja faynuusta dami, si hoose wax hagaajintaas ka dhigto, faynuusta dami. Wanadwii, aan bog laalaano, buduunanaa, caloosheenna anoo laabnaata, leyla, caawa, caawa inagoo bog laalano, caloosheenna xog ku jirno, gaajaysan, aan saxano. Martida aan iska qancino. Weliba martidan suunan u dhihin waxaan yaro waa lagaa sugaayo waxanbee, aan tusno carruurtiina inay dharsan yihiin oo jiijiifaan, innagana wax cunaya intaas ka dhigno, aan iska soo horjeesano, dabkana aan damino. Halkaas sameeyey radia allahu canhu. Iihaarka intuu dhan yahay fiiri. Fafacalat, sidii bay gabadhu yeeshay radia allahu canha. Gabadha waxa wey iyadana qiimo badan oo tarbiyaysan wey. Uma gada rajulu, ninkii asaga ahaa ee marti qaaday saxaabiga ahaa, calaa rasuulillahi buu ku kallaya calayhi salaam. Faqaala nabiga wuxuu yihi: laqad cajiba allahu caza wajal aw daxika, ilaahay wuxuu ku qoslay ama cajiba, labadaba laba sifa wey, waa sifaatka ilahay bay ka mid yihiin, taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Ilahay baa maaratay u cunamaan, teenoo kale ma aha. Min fulan wa fulana, hebel iyo hebla ayuu ilaahay xalayto ku tacajubay ama ku daxkiye, ku qoslay. Ayib, qada rajulu, asagii la marti qaaday waa dhici kartaa inay tahay. Faanzla allahu caza wajal, ilahay baa wuxuu soo dejiyey: wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Gaajo dara maaha haysee, naftooda waxay u baahneed bay walaalkood u doorayaan oy siinayaan. Dadkaa qiimaha badan ayay ahaayeen dadkaas. Suurat lmumtaxina, suuraddaasuu ka hadli doonaa. Wa qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala: laa tajcalnaa fitnatan, ducay ahayd, rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu, ilaah kuwa gaalada ah hanugu imtixaamin, hanugu sallidin oo naga adkaanin. Laa tajcalnaa fitna ay laa tucadibna biaydiihim, saas ku fasiray. Gacmahooda ilahu gaalada hanugu cadaabin oo fayaquuluuna ay dhahaan: low kaana haaulaai cala alxaqi, hadday xaq ku taagan yihiin, ma asaabahum haada, waxan kuma dhaceen. Mar walba annaga ka gacan sarreyna oo garaacayna oo tumayna, hadday xaq ku sugan yihiin maxaan u baabi'inaynaa bayna dhahayaan, waynagu wiirsanayaan, diinta annagii bay xataa ka sii fogaanayaane. Ilahu hanugu fidnayn, waa fidne soo maart iska dilayna dilayn kale maaha iyo dhibaato ay noo geysteen ee diintii bay fidne naga gelinayaan. Laa tucadibna biaydiihim fayaquuluuna low kaana haaulaai cala alxaqi ma asaabahum haada. Waxa maanta taagan wey, waxa maanta muslimiinta haysta iyo fitnada iyo dhibaatada gaalada ay ku hayso ee nasri iyo guul la'aanta muslimiinta in badanoo kamida waxay isku dayaanba ay ku baaba'ayaan, waxa weeyaan maa kasabat aydiihim wey, gacmahooda waxay kasbatay wey, iyagaan toosnayn, jin iyo jaan iyo balaayo iyo halaq ayaa ku dhex jira. Bicasami lkawaafir, mxuu ahaa, walaa tumsiku bicisami lkawaafir, ha haysanina haweenka bicisami lkawaafiri, bicaqdilkawaafiri, caqdigii gaalada aad ku qabteen, adig waad islaamtay, ayadana gaalnimadii ku hadhay, soo maaha? Caqdigii gaalnimada ku haysanina, ha ku haysanina. Ma wada joogi kartaan, muslim baa tahay, ayadana gaal weeyaan, haddana gaashii wataniyad xun wey oo majuusiyada oo aan ahlu kitaab ahayn. Marka kala tagta wey, hadday is soo raacaan ka waran, labadooda isla islaamahay, muslimiin baa nahay oo qulquli oo socdaa imaaday oo isla imaadeen, see la yeeli? Waa naagtiisi wey, wax caqdi jadiida iyo nikaaxa oo loo sameyn ma jirto. Siday isku qabeen oo ay baa loo daynaya, sidii baa loo dayn. Umira asxaabu nabiy, waad og tahay oo saxaabada nabiga alay slam wax nikaax jadiida loo samey ma jirto. Nin walba reerkiisu la imaaday, sidii unbay iska ahaayeen. Umu hebel iyo abu hebel unbay iska ahaayeen, wax loogu celiyey oo loo ma jirto. Ayib, Fircoon baaba islaantiisi marka laga hadlayo imraatu Fircoon la yidhi, marka imraatu Fircoon yani imraa lagu tilmaamay, imraa lagu tilmaamay, isagoo de gaalka xun buu ahaaye, gabadhii qiimaha badneed marka waa ku sallidnaa, ku sallidnaa. Imraase laga magacaabay, lafdiga imraa wuxuu keeni yani naagtiisii inay tahay oo. Ayib, umira waxaa la amray asxaabu nabiy, nabiga saxaabadiisa, bifiraaqi nisaa'ihim, haweenkoodii inay iska furaan oo iskaga tagaan, kuna ahaayeen kawaafira gaalo, bimakata, fii makata, maka jooga, gaalo maka joogta. Baabu laa tattakiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, ha ka dhiganina muminiina iyo ayuha aladiina aamanu, waa ka horreysa, cadowgayga iyo cadowgiina awliya ha ka dhiganina. Gaal ilaahay ku kufriyey naasir gargaara ah ha ka dhiganin, ha ka dhiganin. Afka wuxuu ka sheegi ee daahirka ah ha ku kadsoomin, waxa qalbigooda ku jira yaa xun aad khabiis u ah. Xadathana Alxumaydiy qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna qala xadathana Camr bnu Diinaar qala xadathana Xasan bn Moxamed bn Caliy anahu samica Cubaydillah bn Abi Raafic kaatiba Caliyin, Cali kaatibkiisa oo yaquulu leh: samictu, waxaan maqlay Caliyan radia allahu canhu yaquulu leh: bacahanii rasuulu lahi sal slam baa idiray ana wazubayr walmiqdaad, saddexdaa ninaasuna diray. Dhowr jeer buu xadiidka soo noqnoqday. Qaala wuxuu yidhi: indaliquu, taga, xataa ta'tuu, ilaa aad ka tagtaan rawdata Khaakh, meeshaa rawdata Khaakh la yihahdo, beerta Khaakh ku taalla. Fa ina biha, waxaa joogta daciina, haweenay gaadiid saaran oo hawdaj saaran, macahaa maceeda Ritigeeda saaran kitaabun warqaday wadaa loo dhiibay. Fakhuduuhu, ka soo qaada kitaabka, minhaa, iyada ka soo qaada. Iyada waxyeela lama dhihin, iyada un kitaabka nooga soo qaada. Macnaheeda inayna akrinin wey, mayna akrinin, waa u laaban tahay. Marka warqadda una laga soo qaado. Fadahabnaa, waan tagnay, tacaadaa binaa khayluna, fardaha anagoo nala ordaaya, xataa aatayna arawda, ilaa aan beertii ka tagnay. Faidaa naxnu bidaciina, haweenaydii neefka geelaas ama hasha saareed waaba tanba. Faqulnaa, waxaan idhi: akhriji lkitaaba, soo saar warqadda aad hayso. Faqaalat, waxay tihi: maa mici min kitaab, wax warqadoon haya ma jirto, ayay tihi. Inkir bay yay maaragtay ku sii daysay. Faqulnaa, waxaan idhi: latukhrijanna, dhaar way dhaarteen, laamuqasam wey, waa dhaaranay, soo saartay oo tawkiidna waan ku daray. Latukhrijanna alkitaaba, waa soo bixinaysaa warqad, oo mase latulqiyanna, waxaad ridaysaa, ama tulqayanna, waxaa lagaa ridi ahiyaabo dharka, ahiyaab dharkaad qabto dhan baa lagaa dhigi, haddii kale marada soo saar, waxay ahayd warqadda soo bixi baa layidhi. Saxaabadu waa ka go'an tahay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaam, shaki kagama jiro. Faakhrajathu, waxay ka soo saartay min ciqaasiha, timaheeday ka soo bixisay, intii timaha gelisay oo ay ku soo hoday iyo halkaa dabada gelisay, wax tima dhaadheer bay ahayd, carab wey. Faataynaa bihi, warqadii annabiya, nabiga calayhi salaam baan u keennay. Faidaa fiihi, haddii la kala bixiyo, waxaa ku qoran: min Xaatib bin Abi Baltacay ka socotaa. Waa saxaabi ciidankii ku jira, mujaahidiinta ku jira wey. Min Xaatib bin Abi Baltacay ka socotaa, ilaa unaasin, dad bay u socotaa, min almushrikiina, gaalada kamida, miman bimakata, maka degan. Yukhbiruhum, wuxuubu u sheegayaa madmuunka warqadda, bibacdi amri nabiyi, nabiga calayh salaam amarkiisa iyo danta u socdo qaar kamiduu sheegayaaba. Nabigana wuxuu rabay inaan isagoon laga warhaynin duleedka Maka un mar lagu arko ayuu rabay sala allah alay waslam. Warkiibuu markaa yuu fidiyey sirtii ciidanka, oo sirtu mar walbaba aad bay u adag tahay, haddana ciidan sirtiisa waa wax dhib badan. Ciidankii dagaalka u socday sirtiisiibu wuxuu yar bixiyey saxaabigaa radia allahu canhu. Waa isku salsalay, wuxuu yidhi: ciidankan maanta kolley waa guulaysan doonaa oo dagaalka waa ku guulaysan doonaaye, dagaalku intuu socdo arbushka ama reerkaadi iyo carruurtaadi iyo xoolahaadii la burburiyaa oo ay gaalada ku cartaan. Sidan uu istusiyey. Faqaala nabi sal slam ba wuxuu yidhi: maa haada ya Xaatib? War Xaatiba, waama waxan warqadan aad qortay? Qaala wuxuu yidhi Xaatib: laa tacjal calaya ya rasuul Allah, rasuul Allah, hu degdegin, xukun yani dirbaha igu dedejinin. Oo haddii la xukumo nabiga alayh slam markaaba xukun uu saaro, waxaa weeye maxkama caskariya wey, seeftii waa taaganta, markaaba lagu tala jari. Laa tacjal calaya ya rasuul Allah, rasuul Allah, ha igu degdegin oo xukunka hay saarin. Inii kuntu, waxaan ahaa, imra'an qof min Qurayshin, reer Quraysheeda. Min Quraysh wuxuu ka wadaa ka tirsan, lasiiqan baan soo maray, ka tirsan, min Qurayshin, Quraysh ka tirsan. Walam akun min anfusihimte, taasuu ku caddeeyey, ayaga naftooda kama dhalanin oo Qurayshi ma ahayn. Wa kaana man macaka, dadkan kula socdo, min almuhaajiriina, muhaajiriinta, lahum waxay leeyihiin qaraabaatun, qaraabo, yaxmuuna u ilaaliya, bihaa qaraabadaas, ahlihim, ehelkoodiiya, wa amwaalihim, xoolahooda, bimakata, fii Makata, Maka gudaheeda. Dadkan hadda nala socday saxaabada muhaajiriinta, ilmaadeertoodi walaalahooda Maka jooga, gaalaba ha ahaadaane, yaa ehelkoodii iyo xoolahoodii u ilaalinaya, ha u dhowaanina ayay leeyihiin, nasabkiibaa u hiilin. Faaxbabtu, waxaan jeclaaday, id faatanii, kol hadduu i dhaafay, min annasabi, ka dhalashadii, fiihim ay ka dhalan lahaa iyaga, haddaa taa waayey, an astanica, inaan u sameeyo, ilayhim xaggooda, yadan, abaal, abaal inaan u galo, yaxmuuna qaraabatii, qaraabadayda ay igu ilaaliyaan. Waxaa weeyaan qaraabadii baa xanuujisay iyo waalidnimadii tanuu la salsalay oo la naxay. Wamaa facaltu, ma samaynin, dalika arrinkan, kufran, gaalnimo, wala irtidaadan, inaan ridoobay oon diinta ka baxay, can diinihii aan ka noqday iguma xumbaarin, ee waxaa weye intaasun baa igu xumbaartay. Faqaala nabiyu sal slam wuxuu inahu qad sadaqakum, run buu inii sheegay bu rasulka sal slam. Ninkan asaga ah waxa weye intaan baa ku xumbaartay. Qofka markuu salsalo argagaxo, wax kastaa ka suroobi, wax kastaa ka filoobi. Inahu qad sadaqakum, run buu inii sheegay. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi: dacni ya rasuul Allah faadrib cunuqah. Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi: iga deg, aan luqunta jare, munaafiq weeye. Faqaala wuxuu yidhi: inahu shahida Badran. See munaafiq u yahay? Beder buuba xaadiray. Nifaaquna Beder buu ka dambeeyeyba. Munaafiq haddaad maqasho, bacda Beder buu bilowday. Markii dagaalkii Beder dhacay, nasrigii guushii la helay, muslimiinta ay halaba heleen, yaa kuwii Madiine jooga, Cabdullahi bin Ubay bin Salool ahaa ee gaalnimada la jahri jiray, yaa shaati islaam soo xidhay oo yidhi: meel kale ku baxsan kara male. Halkaasuu nifaaq ka bilowday. Xilligii Maka la joogayna ayagaba gaalada gacan sarreeya, waxay ka gabadmabi jireen kufrigooda la jahraayeen. Saa darteed Beder buu ka qayb galay, waana munaafiq isma leh. Wamaa yudriika, maxaa ka ogeysa, lacala Allaha, ilahay inuu xaqiiqa ku yahay sooma caza wajal, iطalaca, inuu soo fiiriyey, calaa ahli Badrin, reer Beder inuu soo fiiriyey, oo faqaala yidhi: icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad rabtaan, faqad kafartu lakum, inin dhaafay. Jawaab su'aal muqadar ayay jawaab u tahay. Oo hadduu Bedri yahay, Bedri sooma ilduufi karo oo dembi ma geli karo oo asagoo Bedri aha gadaal kama munaafaqoobi karo? Maya baa la yidhi. Ilahay baa intuu soo fiiriyey wuxuu yidhi: icmaluu maa shi'tum faqad kafartu lakum, waa inin dhaafay. Qaala Camar, qaala Camrun wuxuu yidhi nazalat fiihi, nazalat waxaa soo degtay fiihi Camr bnu Dinaar wey Camarkaas waxaa ku soo degtay fii hada nazalat fiihi aayadda xukunka waxaa kusoo degay masaladan ya ayuha aladiina aamanuu dadkii mu'miniinta ahaayow laa tattakiduu ha ka dhiganina caduwii wa caduwakum awliyaa. Markii lagu hagoogtay ninkii ahaa Xaatib bin Baltaca wax u dhowaan kara malaha la yidhi nabiga alayh salaam uu yidhi munaafiq maaha gaalla ma aha, ayaa haddana isagana la canaantay iyo wixii lamidka ahaa. Muminiinnimona waa loo sheegay inuuna gaal munaafiq ahayn baa la yidhi laa tattakhiduu ya ayuha aladiina aamanuu muminiinay intaad muminiin tihiin laa tattakhiduu caduwi caduwakum awliyaa ha ka dhiganina. Qaala laa adri ma ogi alaaya fi lxadiidi aw qowlu Camar, laa adri waxa le waa Sufyaan. Sufyaan baa wuxuu leeyahy Ibnu Cuyayna in aayaddan ay ku jirta xadiidka oo marfuuc ay tahay xadiidka ay israacsanayeen aw qowlu Camar iyo Camar bnu Dinaar ijtihaadaadkiisa oo xadiidkii aayaddii isqaabiliya inay tahay ma garanaya buu leeyahy. Qaala xadathana Caliy bnu Madini qaala qiila lisufyaan waxaa lagu yihi Sufyan fi hada arrintana la weydiiyey fanazalad waxaa soo degtay laa tattakhiduu caduwi caduwaka awliya aayaddan alaaya aayaddan ayada yaa laga hadlay waxaa leeyahay ka waran ma marfuuc ba. Qaala Sufyaan wuxuu yihi hada fi xadiidi innaas dadka ku sheekaysta oo qisadaa iyo xadiidkan sabab nuzuul inay u tahay sabab nuzuul ayay dadka ku sheekaystaan. Xafidtu min Camar sheekhayga Camarna waan ka xifdiyey maa taraktu minhu xarfan xaraf kama tegin wamaa araa axadan xafidahu hayrii inta aniga aan ka maqlay hal xarafa kama tegin qof ani aan ahayna saan u xifdiyey inuu u xifdiyey oo ma arka buu yidhi. Laakiin lafdigaas uu leeyahay si guud un baan u maqlaye waa marfuuc iyo marfuuc ma aha tafaasiisha ma hayo. Baabun fii qowlihi tacaala ida jaakum almu'minaatu muhaajiraatin gabdho mu'minaad oo muhaajiraad haddii idiin imaadaan maxaa la sameyn? Ma la celin? Maya la celin maayo, bayco maa lala geli, bayco maa lala geliyo shardi hadday ka soo baxaan ay ogolaadaan waxaa weeye mu'minaadka lagu dari. Xadathana Isxaaq bin Ibrahim Alxandali qaala xadathana Yacquub bin Ibrahim bin Sacd الzuhri qaala xadathana ibnu akhihi ibn Shihaab الzuhri wasmuhu Maxamed bin Cabdillah can cami adeerkiisa Maxamed bin Muslima akhbaranii Curwa bn Zubayr ana Caaisha radi allahu canha zawja nabiy sal slam akhbaratu ana rasuula allah nabiga calayh salaam kaana yamtaxinu man haajara kuwa soo hijrooda ilayhi xaggiisa u soo hijrooda ee min almu'minaati mu'minaadka bihadi laaya buu ku imtixaami jiray biqowli llaahi tacaala buu ku imtixaami jirayoo inay raggooda ka soo carareen ama ragdoon ay yihiin ama adduun iyo inay mu'minaad yihiin aayaddan lagu dul akrin yaa ayuha nabiyu ida jaaka almu'minaatu yubaayicnaka ilaa qowlihi gafuuru raxiim. Gabdho hadday ku imaadaan kula bayco kula galayaan alaa laa yushrikna billahi shaya tawxiidka laga bilaabi walaa yasriqna walaa yazina walaa aayaddaasa lagu dul akrin. Qaala Curwa wuxuu yihi qaala Caaisha faman aqara bi hada shart shardigaa qofkii qira oo dhaho muwaxid baan ahay tuuganimo la imaan mahayo zinana la imaan mahayo iftira iyo been aan gacmahaygan ku samaystay ma jirto xaqa caasin mahayo macruufka intaa hadday tiraahdo shardigaa ka soo baxdo faman aqara bihada shardi min almu'minaati qaala laha rasul lah sal slam wuxuu ku dhahay qad baayactuki kol haddaa shardigaas aqbashay inaad aayaddaas siday tahay ku socon waan kula heshiiyey baycada way dhacday kalaaman hadal buu saa ku dhihi jiray nabig alay slam qad baayactuki buu dhihi jiray kalaaman afku saa ka dhihi jiray ee gacan ma taagi jireen maarata bayca lama geli jir. Walaa wallahi baan ku dhaartay bay tiri Caaisha radi allahu canha maa masad yaduhu gacantiisa mayna taabanin sida ragga oo kale yadda imra'atin qad gabadh gacanteed ama islaan gacanteed ma taabanin filmubaayacati baycada gacanta nabiga haweeney gacanta ma gelin. Marka ragga bayca uu la gelaayo oo iyo heshiis gacantuu salligu gelin jiray markaasuu gacmaha isgelin jireen si ayagoo isa salaami saa ma ballanta ma gashay ma ka soo bixi saa inaad diinta garab istaagi tawxiidka kada. Marka haweenkase ayadda inta lagu dul akriya ma tihin sidaas ma aqbasheen haa hadday dhahaan qad baayactuki buu dhihi jiray waan kula mubaayacooday. Maa yubaayicuhuna lama baayacoon jirin ila biqowli hadalkiisi un qad baayactuka calaa daliki saan buu dhihi jiray waan kula mubaayacooday sidaasaanan ku heshiinay. Taabacahu Yunus wamacmar Cabdiraxmaan bin Isxaaq can Zuhri qaala Isxaaq ibnu Rashid can Zuhri can Curwa wa Camra ayuu israaciyey. Bacd riwaayaat oo markaa in mara nabiga alayh salam uu gacanta ku duuban jiray yaa riwaayadaas musanifka marka yuu radinaya taasuu radinaya. Riwaayo kalaa jirto oo biyuu gacanta gashan jiray biyahaas ayadan gacanta gelin jireen ayadana waa la sheegay. Ma fi saxiixi asax afka uu kala hadli jiray rasuulka sala allahu alيh wasalam. Baabun idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnak hadday gabdho mu'minaad oo kula mubaayacoonayo oo heshiiska ragga oo kale gelaya ay imaadaan baycada la gal. Xadathana Abu Macmar Cabdullahi bn Camar, Cabdullahi bn Camarkii weeyaane Almuqcad baa la dhahaa Almuqcad naanaystiisa. Qaala xadathana Cabdulwaarith ibnu Saciid qaala xadathana Ayub bin Abi Tamiima can Xafsa binti Siriin can Umi Cadiyata radia allahu canha, Umu Catiya Nusayba radia allahu canha qaalad waxay tihi baayacnaa waxaa la mubaayacoonay rasuul allahi sala allah alay wasalam bayca heshiis baan la galnay diinta inaan ku garab istaagayno iyo tawxiidka. Faqara'a calayna wuxuu nagu dul akriyay allah yushrikna billahi shay'a aayaddaas aayat lbayca la yidhaahdaaye. Wanahaana can iniyaaxa Wuxuu nabiga naga reebay niyaaxada iyo oohinta. Walaa yacsinaka fii macruufin bay soo geli, inayna cisyaan la imaanaynin. Wanahaana can niyaaxa. Markuu qof dhinto, haween baad tihiin, caatifadiina ha dhawaaqino, ha qayliyina. Faqabadat imra'atun yadaha, haweeney baa gacanteeda laabatay. Halkaasay qaarkood waxay ka qaateen inay gacan jirtay, laakiin gacanta ayadaa hadda ma taalo inuu nabiga qabtay alayh salam gacmaha qaban jiray kuma cadda, bale didkeeda iyo inuunan taaban jirin bay ku dhaaratay Caaisha. Ee waxaa dhici karta ishaara inay ahaan jirtay, gacmaha ay taagi jireen. Marka gacanteedii laabatay, faqaalat waxay tihi: ascadatnii, waxaa ii kaalmaysay fulaanatu hibla. Baycada markay dhacdo dhaqangelin baa imaanaya. Wax allaala wixii baycadaasi ay la galeen heshiiskii waajib buu noqon, wixii ka soo horjeedana xaaraan buu noqon. Intayna marka baycada gelin ayay waxay tihi: ascadatnii fulana, hebla ii kaalmaysay, anagoo layga dhintay iyo musiiba ay soo gaadhay ii oyday. Way isla ooyi jireen, oo midna waa naayaxatu thaklaa, midna waa mustaajara, tuna way isku kakaalmeeyaanba oo oohinta waa iskugu kaalmayn jireen, si reerkan laga dhintay dad badan inay u ooyeen oo yay tusayaan. Ascadatnii fulanatu baa ii kaalmaysay oo hadda ka hor ii oydaye, fa uriidu waxaan doonay an ajziya, inaan u abaalgudo. Famaa qaala lahaa annabiyu shayan, waxba nabiga kuma dhihin alayh salam, waa ka aamusay. Faindalaqad way tagtay, warajacad way soo laabatay intii u soo oyday. Fabaayacahaa nabiga calayh salaam, waa marka kadib uu baycadii la galo oo la mubaayacooday. Marka inay markaa hore ay iska karaahiyatu tansiiheed, laakiin baycada waxay ka dambeeyna ay taxriim noqotay waa dhici kartaa. Qala xadathana Cabdullahi bn Muxamedin qala xadathana Wahb bnu Jariir qala xadathana abi qaala samictu Zubayr can Cikrima can Ibni Cabaasin fi qowlihi tacala walaa yacsinaka fii macruufin. Ay ku baycadii bay ka mid tahay inaynan kugu caasinayn macruuf, shay macruuf iyo khayr iyo wanaaga ood amartay ayna kugu diideen. Qaala inamaa huwa shardun, waa shardi sharadahu Allahu linisa, haweenka Ilahay u shardiyey, raggan isagana waa loo shardiyey. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadathana Sufyaan qaala Zuhriy xadahanaahu qaal xadathanii Abu Idriisin, Abu Idriis Alkhawlaani, Caidullah baa la dhahaa. Samica Cubaada bnu Saamit radi allahu canhu maqlo, qaala yidhi: kunaa cinda nabiy, nabiga agtiisa calayh salaatu wasalaam baan joognay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: atubaayicuunii, mayla mubaayaconaysaan, Cubaada bnu Saamit, calaa an laa tushrikuu billahi shaya walaa taznuu walaa tasriquu. Tii haweenka un baa ragga mudakar loogu dhufanaya damairta. Alaa tushrikuu billahi shaya, ina Ilahay u sharig yeelin, walaa taznuu ayna zinaysanin, walaa tasriquu ayna xadayna tuuganimo ayna la imaanayn. Wa qara aayat nisa, aayat nisa baa raggina lagu dul akriyey. Aayat nisa waxaa laga hadlaya yani aayatu baycati nisa, aayat nisa suurat nisa kuma taalla ayadda og tahay suurat Mumtaxin. Marka aayatu baycati nisa baa laga hadlaya, baycada haweenka aayaddii ku soo degtay yaa raggina lagu dabaqay, ila waa isku xugun. Wa akharu lafdi Sufyaan, Sufyaan lafdigiisa waxaa ugu badnaa qara'a alaaya, aayaddii buu akhriyey ayuu yidhi oo dhammeeyey. Faman wafaa minkum, qofkii idinka midoo oofiya oo aayaddaasi waxay ka hadlayso siday ahayd ugu dhaqma, faajruhu cala Allahi, ajirkiisa Ilahay korkiisu ahaaday. Waman asaaba min dalika shay, ninkii wax ku dhaca, facuuqiba la ciqaaba, fahuwa kafaaratu lahu, kafaara gud bay u tahay. Waman asaaba minha shaya, ninkii wax asiiba oo waxaas kamida ku dhaca, wixii kafaara wixii xuduud leh, shaya min dalika fasatarahu llahu, Ilahay u asturo, fahuwa ila Allah, Ilahay bay u taallaa. Yani zinadii iyo tuganimadii wixii buu sameeyey, Ilahay baa qariyey, asturay. Markaas mashiyada Ilahay buu ku jiraa. Hadduuba toobad keeno, toobadda Ilahay baa ka aqbali. Hadduu toobad keeni waayana, mashiyada Ilahay buu yeelalaa qiyaamaha, oo tawxiidkiisaas in Ilaahay subxaanahu watacala iskaga dhaafo oo iska cafiyo iyo inuu cadaabo, labadaba waa mashiyada Ilaahay iyo siduu doonan bay noqon. Shirkigiisa kuma jirta gaalnimada. In shaa cadaba, hadduu rabo waa cadaabu, wain shaa gafara lahu, waa u dhaafi. Cadabahu waa cadaabaya bicadlihi, wain shaa hadduu rabo gafara lahu, waa u dhaafayo bifadlihi, fadligiisa. Taabacu Cabdirazaaq can Macmarin fi laaya. Qaala xadathana Moxamed bin Cabdiraxiim, Saaciqa la dhihi jiray, shadiid ulxifdi buu ahaa. Xadathana Haaruun bin Macruufin qaala xadathana Cabdullahi bin Wahbin qaala waakbarani Ibnu Jurayj ana Alxasana bn Muslim akhbarahu can Daawuus ibni Kaysaan can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala shahidtu salaata, salaadii baan xaadiray yowma alfidri, ciiddii baa laga hadlaya, salaad ciida, yowma alfidri, maalin ciidulfidri ah, maca rasuuli, nabiga maciisaan xaadiray, waa la tukaday, siduu kula tukan jiray buu ka hadlay. Wa Abubakr waa la tukaday, wa Cumar waa la tukaday, wa Cuthmaan radi allahu canhu baa la tukaday. Fakuluhum dhammaantood yusaliiha, qof walba wuxuu tukan jiray salaada ciidda qabla alkhudba, intaan la khudbaynin ka hor. Uma salaada markii la tukaday kadib uu yakhdubu khudbayn jiray bacdu, kadib khudbada damayn jirta. Salaada la tukada ciidda kadib baa la khudbayn. Sidaas waa hadyigii nabiga ahaa calayh salaam. Fanazla nabiyullah, nabiga calayh salam markuu salaada tukaday oo raggii u wacdiyey, haweenkii buu haddana wacdiyey. Nazla nabiyullahi baa soo degay meeshuu ku khudbaynayay. Fakaanii anduru ilayhi, inaan arkaad moodaa buu leeyahay saxaabigu, xiina goortii yujalisu uu fadhiisinaya arijaala raggii biyadii gacantiisa. Raggii markii la wacdiyey inay kacaan damceen, yiri fadhiya fadhiya. Uma aqbala, wuxuu qaabilay nabigu raggii, yashuquhum asagoo jeexaya, xataa ata nisaa, haweenkii oo gadaal ka fadhiya ayuu u yimid, maca Bilaalin, Bilaal baana la socda.
Faqaala wuxuu yihi: ya ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna biallahi shaya walaa yasriqna walaa yaznina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa yaatiina bibuhtaani yaftariina bayna aydihin waarjulihin. Aayaddaas xataa faraqa min alaaya kuliha, aayadda o dhan bu ku dul dhameeyey, ku dul dhameeyey. Uma qaala wuxuu yidhi xiina faraqa markuu bogay: antuna calaa dalik, sidaa ma tihiin aayadda ay sheegayso shirkigii iyo gaalnimadii laga soo bilaabay dhaqan xumadan kale o dhan inaad iska dhaafaysaan oo iska ilaalinaysaan ballanma ku qaadeen? Wa qaalat imra'atu, markaasay gabar tiri, waaxidatun keliya oo lam yujibhu una jawaabin hayruha ayada aan ahayn, waa la kala dhiiran yahay. Gabar baa u hadasho, waxay tihi: nacam ya rasuul Allah, rasuul Allah, waa sidaas, ballantaasaan kuu qaadnay. Laa yadri xasanu, Xasan ma ogo, man hiya miday ahayd. Qaala fatasadaqna, marka sadaqa la baxa, xagga kale oo dembigiina kala badanoo kufraan cashiir iyo lacanad iyo afxumada inugu badane, sadaqada yaa dunuubta lagu dhaafaa. Tasadaqna, sadaqaysta maalin ciida wey. Fatasadaqna, wax la baxa. Wabasada waa fidiyey Bilaalun Bilaal thawba maradiis, Bilaal maraduu fidiyey, nabigana waa yaboohaya calayhi salaatu wasalaam. Fajacalna yulqiina, waxay gudagaleen inay ridayaan alfataka fargashiga, walkhawaatima fargashiga waaweyn ba fatak la dhahaa, walkhawaatima fargashigii kale fii thawbi Bilaalin, marada Bilaal inay ku gurayaan ayay guda galeen. Xoolahooda weeyaan, way sadaqaysan karaan. Suuratu Saf, suuraddaasuu ka hadlayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim buu yiri. Wa qaala Mujaahid: man ansaarii ila Allah, yaa ii gargaara, man ansaari ila Allah markuu lahaa nabiy llahi Ciisa, qaala xawaariyun naxnu ansaar ullah. Wuxuu ku fasiray man yatabicunii, yaa i raaca ilallahi, ilaahay diintiisa inaan kor yeelaya i raaca. Man ansaari ilallahi, xag alle iyo diin alle raacid hagaajinta yaa ii raaca oo garab igu noqda. Xawaariyiin hadda waxay dhahan garab taagana. Qaala Ibnu Cabaas ba waxay yihiin, wuxuu yidhi marsuus, muminiintii baa laga hadlaya mujaahidiintaha, kaanahum bunyaanu marsuus, waxaad moodaa dhis la isku dhadhajiyey baad moodaa siday saf u yihiin ay garab isku yihiin, mulasaqun la dhajiyey bacdu barkiis ilaa bacdi marka kale buu kugu fasiray. Faqaala Yaxya birasaasi baad moodaa, mulasaqun ay mulasaqun lagu dhajiyey, yani bunyaan iyo dhis mulasaqun lagu dhajiyey birasaasi, rasaas lagu dhajiyey oo intii dhis lagu dhaweeyey deena rasaas mudaab oo dhalaalaysa lagu shubay, sida ismiidka oo kale aad moodaa siday isku siman yihiin. Baabu fii qowlihi tacaala ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, aayaddaas waa nabiy llaahi Ciisa calayh salaam mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. An waxaan bishaaraynayaa rasuul gadaashay imaan doono magaciisa Axmed la yidhaahdo, waa nabigeena sala allahu alayh wasalam, bishaaradii Ciise wey. Xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhri qaal akhbarani Maxamed bn Jubayr bn Mutcim can abihiis oo Jubayr bn Mutcim bn Cadiy Nawfaligi radi allahu canhu qaala samictu rasuul Allah, nabigaan maqlo, yaquulu leh: ina lii asmaa, ani magacyaal baan leeyahay, ana Muxamedun, Maxamed waa lay dhahaa, wa ana Axmedun, Axmedna waa lay dhahaa, wa ana almaaxi tiraan ahay, alladii midkii yamxullahu ilahay uu ku baabi'iye o ku tirtiray bi sababteeda kufra gaalnimadii, intaasoo dhul iyo intaasoo dadoo gaala ahaa sababta ilahay gaalnimada ku baabi'iyey. Wa ana alxaashiru baan ahay kulmiye alladii yuxsharu naasu, dadkaan la kulmin calaa qadamaya gomadaheeda, ummadoo dhan ba si hadda dhina ugu dididayaan aniga xaggayga hadhow lagu soo aruuri oo lagu soo xashrin oo lagu soo aroorin oo waa shafaacatulcudmadii wey, shafaacadii weyneed markii meel la aado la waayo oo la dido la dido, marka dambe nabiga xaggiisaaba loo soo didi. Wa ana alcaaqibu, cirbiyaan ahay oo ambiyadii oo dhan ayaan ka dambeeyaayo, khaatimul ambiya baan ahay, nabiyaashaan khatimay oon soo gebagabeeyey. Suurat ljumca, bismi illahi raxmaan araxiim, suuraddaasuu ka hadlayaa. Baabu wuxuu ku saabsan yahay qowluhu tacaala wa aakhariina, kuwo kalena nabiga calayh salaam waa loo diray, diintiisa way gaaraysaa, minhum kamida lam yalxaquu bihim aan soo gaarin. Wa qara'a Cumar wuxuu akhriyey famduu ilaa dikri illaahi buu akhriyey. Waa jumcadii markii laga hadlayay, ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illahi, wuxuu akhriyey famduu, socda ilaa dikri illahi. Marka sacyigan orod inaan ahayn buu ay ku fasiraysaa qiradaas Cumar radi allahu canhu. Tafsiir weeyaan, waa tafsiir, yani socdoo taga waa loo jeedaa, adoo ordi ha soo gelin. Xadathana Cabdulcaziiz bin Cabdillahi Uweysi qaala xadathana Sulayman bin Bilaal can Thawr ibnu Zayd Almadani qaala wuxuu yidhi can Abilgayth buu ka wariyey, Abilgayth waa Saalimkii weyaan, Salim mawla Cabdillahi ibn Muiic la dhihi jiray, Abilgayth Salim mawla Cabdillaah ibn Muiicin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kuna juluusan, waxaan fadhinay cinda nabiy, nabiga agtiisa calayh salaam, faunzilat calayhi suurat ljumca, suurat ljumca nabiga lagu soo dejiyey, waaaakhariina minhum lama yalxaquu bihim, ayaddaas soo gaadhay, waaaakhariina minhum lama yalxaquu bihim, kuwo kale oon soo gaadhin oo imaan doonan ayaguna diinta way qaadana nabiga alayh salaam risaaladiisa iyo soo diridiisa way khusaysaa. Qaala qultu waxaana man hum ya rasuul Allah, rasuul Allah waa kuwe kuwa ayaga welina soo gaadhin ee laga hadlaayo?
Falam yuraajichu, jawaabtii su-aashii nabiga la weydiiyey uma celinin, lam yuraajichu, uma celinin jawaab, xataa sa'ala alaa, saddex jeer buu ku celceliyey. Wa fiina Salmaan Alfarisiyu, Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu baana ag fadhiya unu dhex jira. Markaasuu wadaca dejiyey rasuulullah nabiga calayhi salaam yadow gacantiisa calaa Salmaan buu saa u saaray. Uma qaala wuxuu yihi: low kaana aliimaanu cinda Thuraya, iimaanku hadduu ahaado xidigaha agtooda ururka la yidhaahdo, xidigaha ururka la yidhahdo Thuraya la dhahaaye, halka iimaanka haddii laga soo laadlaadiyo, lanaalahu waxaa gaari lahaa oo laaci lahaa rijaalun rag ow rajulu nin min haaulaa'i kan qabiilkiisa kamida. Salmaan Al-Faarisi wey, aakharina ayagaas yaa kamidaba. Salmaan Al-Faarisi radi allahu canhu qoyskiisa rag kamida ayaa halka haddii iimaanka la geeya ugu tegi lahaa. Fariska waad arkaysa, waa nimankan islaamka qaybtay ka qaateen waxaa weeyaan aad iyo aad bay u badantay. Dhulkan hadda jamhuuriyaadka la yidhaahdo, imaamkeen hadda kitaabkan iskale Abu Cabdillaahi Maxamed bin Ismaaciil Albukhaari, Bukhaara xagee ku taallaa? Tirmid xagee ku taallaa? Sijistaan xagee ku taallaa? Abu Daawuud Sulayman ibn Ashcab Sijistani, muxuu ahaa Tirmidi, Abu Ciisa Maxamed bin Ciisa bin Sawra Tirmidi xagee ku taallaa? Imaam Bukhaari Maxamed bin Muslim, ninka la yihahdo Muslim ibn Xajaaj, Abuxusein Naysaburi, Naysabur xagee ku taallaa? Waa kuka raggaas waxaasoo dhan wey. Kuwan Afghanistaanka iyo Bakistaanka iyo dadkaasoo dhan waxay soo wada gelayaan Faris bay soo wada geli. Intan xuna mujuusta ahee fallaagowday mooyeene, intan mujuusta fallaagowday Eeraanka mooye, inta kale waxaa weeyaan halkanay ku rumoobeen, ay ku rumoobeen. Ayib, qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdilwahaab qaala xadathana Cabdilcaziiz Alweysi akhbaranii Thawr ibn Zayd Almadani can Abilgayth, ninkaa Saalim la yihahdo mawla Cabdillaah, can Abi Hurayra can nabi sal slam lanaalahu waxaa gaari lahaa laaci laha rajul min haulaa, nin Farisiyiinta kamida yaa halkaa ugu tegi lahaa. Hadda haddaad xajka iyo meelaha Maka iyo Madiine iyo markaa dadka fiiriso, yaa jooga? Waa un dadka Eeshiyaanka, waa un dadka xagga ka imaaday, dadkaa wey. Aminka wax hadda islaamka iyo u dhiidhin oo aan qarsanaynin tabar kastoo ay qabaan, haddii Nabi Maxamed wax laga sheego ama islaamka wax laga sheego ama qur'aanka wax lagu sameeyo, ayagaa un baa un Carabta jubudho wax dhihi male. Ayib, marka intooda khiyaarteeda de waa iyagoo Carabta khiyaar badan bay laheede, khiyaar badan nabigeenaba carabiha sal slam iyo khulafaa raashidiin iyo muhaajiriin iyo ansaare. Laakiin hadda waad arkaysaa iyo markii dambe wixii dhacay, isbedelkii dhacay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay waalkhayru maa zaala fiihim in sha Allah, khayrkuna waa ku dhex jira ayaga shacabkooda, dad wanaagsan oo qiimo badan. Baabun waidaa ra'w tijaaratan aw lahwa, hadday arkaan tijaaro iyo badeeco soo gashay, aw lahwan ama qalabkii loo garaaci jiray ee ciyaar ahaan tahaaye lagu xasuusinayey inay soo gashay, badeeco soo gashay la garaac, hadday maqlaan jumcaba ha joogaana way dareerayaan, way dareerayaan baa yidhi. Infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Xadathanii Xafs bnu Cumar qala xadathana Khalid bn Cabdillahi qala xadathana Xusein ibn Cabdiraxmaan Asulami can Salim bn Abiljacdin can abi Sufyaan wa can Abi Sufyaan can Jaabir. Abu Sufyaan can Jaabirin ka warinaya, Dalxa bnu Naafic baa la dhahaa. Abu Sufyaan can Jaabir aad saxiix Muslimka ugu badan yihi, isagii Abu Zubayr can Jaabir, Abu Zubayr can Jaabir, Abu Sufyaan can Jaabir. Wa can Abi Sufyaan Dalxa bnu Naafic can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaala aqbalat ciirun safarey, safar badeeco wada, yowma aljumca, maalin jumca ay soo galeen magaalada Madiina soo qaabileen. Wanaxnu maca nabiy, annagoo nabiga alay slam maciisa. Markii badeecada noocaas loo baahna ay soo gashana waxaa la garaacayaa gari, gari baa la garaacay iyo buun iyo waxbaa calaamo la yaqaana lagu dhufani, magaalada dhanteena ay ogaato inay wax soo galeen. Fahaara naas, dadkii baa waxay ku dideen ilaa yaacay oo xaggaa waxaa loo diday badeecadii, nin walba yaa lagaa hormarin, badeecadu aad baa lagu baahnaaye, ilaa 12 rajulan, 12 nin mooyaane intii kale waa dideen. Way ka mid yihiin khulafaa raashidiin ay ka mid yihiin. Intaasaa kuso hadhay. Nabiga khudbadii buu u taagan yahay, jumco wey. Faanzala allahu, ilahi baa wuxuu soo dejiyey waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Tijaaro iyo lahwi markay maqlaan waa kaa didayaan, way cararaya xaggaas u didayaan. Watarakuuka qaa'ima, qul maa cinda allahi khayru min allahwi wa min atijaara. Khayrka Ilaahay iyo agtiisa ahaaday ayaa tijaarada iyo badeecada iyo lahwiga inaga khayr badan. Risqigana Ilahay baa hayo, wallahu khayru raasiqiina. Ee jumcadiina iyo salaadihiina ilaashada wey. Salaaddii oo la aqimay oo aqimkii dhacay oo salaad sunnaaba xataa aan la tukan karin faradkaa mooyeena, qof telefoon la istaagaya. Qul maa cinda allahi khayru min allahwi min atijaara in la yihahdo ka asaga khayru min allahwi. Qaar baaba salaadda oga baxay si la sheegay ani ma arkin ya telefoon usoo dhacay, qof shaksiya muhiim ah oo aad u muraajaceynayey waaba ka booday salaadiiba. Marka maa cinda allahi khayru min allahwi min atijaara wallahu khayru raasiqiin. Risaaqada ilahay baa haya subxana wa tacala. Suurat lmunaafiqiin.
Bismi illahi raxmaan الraxiim. Baabu qowluhu tacaala ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah. Munaafiqiinta beentooda fiiri, waxay dhahayan waxaan maqhraati kahay inaan rasuulka ilaahay aad tahay. Ilahay wuxuu leeyahay rasuulka ilaahay waa tahay, ayaguse beenalayaal wey. Xadathana Cabdullahi bnu Raja qaal xadathana Israa'iil bnu Yunus can Abi Isxaaq Asubeyci can Zayd bn Arqam qaal ka gaari karaa ya suurat munaafiquun. Haddaan gallo waa inaan 20 daqiiqa aadna siisaan. Aan iska wadno, aan iska wadno nimayow, ya raalli ahaada. Caawa u dambaysay, waa Isniine, Isniin weye, usbuucii baa fasax, usbuucii maanta u dambaysay wey. Xadathana Cabdullahi bn Raja qaal xadathana Israa'iil can Abi Isxaaq can Zayd bn Arqam qaal kuntu waxaan ahaa fii khazaatin, duulaan baan ku jiray, wuu soo noqonaya. Fasamictu Cabdallahi bn Ubay baan waxaan ka maqlay yaquulu asagoo leh laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illah, rasuulka ilahi kuwan ag joogay maaratay muhaajiriinta ansaar haddaad tihiin ha nafaqaynino, biilka iyo masruufka ka goosta, masruuf ka gooya, xataa yanfaduu ilaa ay ka kala cararaan min xawli gaararkiisa. Walain rajacna haddaan ku noqono min cindihi agtiisa haddaan ka laabanno oo Madiine ku laabanno, layukhrijana alacazu midka casiiska wuxuu saari doonaa minha magaalada Madiina aladalla midka daliilka ee xaqiran, isagaa isku wada acaz muhaajiriin buu ku wadaa daliil in yihiin xaqiran oon qiimo lahayn, waan ka saarayna magaalada anada. Xogow yar oo laba nin oo iskhilaaftay buu waxaas afxumaa. Marka wuxuu ahaa nin munaafiq oo marka horeba jiran. Fadakartu dalika licamii buu leh Zayd bin Arqam, adeerkay baa waxaan u sheegay arrinkii oo in Cabdullaahi bin Ubay warkaas ku goodinayay afxumadaas, aw licumar baan u sheegay. Fadakarahu linabiy, nabiga alayh salam buu u sheegay. Ninkaa warkaasa laga soo sheegay Madiine haddaan tagno fawdadaasaan kicinaynaa iyo isku dir. Fadacaanii markaasuu ii yeeray buu leeyahay nabiga alayh salam Zayd bin Arqam, faxadadtuhu sidii baan ugu sheegay. Faarsala rasuulu lahi sal slam baa u diray dad ilaa Cabdillaahi bin Ubay u yeera wa asxaabi iyo wixii la socday. Faxalafuu waxay ku dhaarteen maa qaaluu warkaa inuun ka soo bixin. Waa munaafiqiin ayagu dhaartaa waxba lama aha, warkaa kumaana hadlin nagamana suurowdo ayay dhaheen. Fakadabanii rasuulu llah, nabiga alay slam baa ibeeniye, wasadaqahu iyagii buu rumaystay. Waa yahay buu yidhi daahirkiina unbaan xukumi kan inuu khaldamaa waa dhici karta. Zayd fa asaabanii waxaa igu asiibay ugu habsaday hamun murug lam yusibnii aan ugu dhicin milu asagoo kale qadun weligey. Warkaygii aan hubay oo intii laga tegey anigii been inaan sheegay ahaan loo qaatay, munaafiqiintiina warkoodii dhaartoodii lagu rumey loo yeelay, tii baan la walbahaaray. Fajalastu fi lbeyt, gurigii baan soo dhex fadhiistay buuri. Faqaala lii cami, adeerkay baa wuxuu igu yidhi sii canaantay, maa aradta wax kale oo maana jeedin ilaa an kadabaka rasuulullah, nabiga alayh salam inuu ku beeniyo beentaada uu awaado, wamaqataka uu ku cadhoodo, inta baad oola jeedin waxaadan hubin baad sheegtay. Faanzala allahu tacala, ilahay baa soo dejiyay callaama alghuyub ida jaa'aka almunaafiq, aayaddii baa soo degtay iyo wararka xumaa ay lahaayeen, laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illah xataa yanfaduu iyo lain rajacna ila madiinati rajacna min aladal iyo hadaladii naskeedii baa soo degay. Fabacaa ilaya nabiyu, nabiga alayh salam baa iisoo diray dadoo u yeerayay wiilkii walbahaarsana. Faqara'a waa igu dul akriyey. Faqaala wuxuu in Allaha qad sadaqaka, ilahay baa kuu rumeeyaa Zaydu, Zaydow warkaadi war run ahaa, sadiq baa tahay, runla ah ayaa tahay baa layidhi. Munaafiqiintana ceeb iyo foolxumaa u dambaysay. Baabun fii qowlihi tacaala ittakhaduu aymaanahum junnatan, aayaddaasu ka hadlaya. Munaafiqiintu aymaanta iyo dhaartooday waxay ka dhiganayaan gaashaan. Wixii allah wixii markii in la qabto la dabco dhaar bay iskaga fujin, dhaartaa been wey. Muxuu ahaa, muxuu yidhi yajtamuuna biha, gaashaan bay ka dhiganayaan, waa isku gaashaamayaan, muxuu ahaa mijanna, waa isku gaashaamayaan. Xadathana Aadam bin Abi Iyaasin qaal xadathana Israil, yani way ku gabanayaan, way isku difaacayaan. Xadathana Aadam bin Abi Iyaasin qaal xadathana Israiil can Abi Isxaaq can Zayd bin Arqam radi allahu canhu qaala kuntu maca cami, adeerkay maciisaan ahaa, fasamictu Cabdallahi bin Ubay bn Salool baan maqlay oo yaquulu leh laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illah, rasuulka kuwa ag joogay muhaajiriinta masruufina xataa yanfaduu ilahay ka kala cararaan. Wa qaala ayضa lain rajacna ila madiina, magaalada Madiina haddaan ku laabana, liyukhrijana lacazu, kan casiiska iyo kuwa anaga sharafta leh, minhaa magaalada Madiina laadalla, kuwan dulliga leh bay saari doonaan. Asagaa isku wada casiiz, saxaabadii muhaajiriintii nabigana daliil buu ku arkaa iyo ku caayaya. Walcaksu saxiix, cagsigaana sax. Fadakartu dalika licami, adeerkay baan u sheegay ninkaa waxaasuu ku afxumadaas iyo goodigaas isku jirta ayuu ku hadlaayey, waana goodinaya magaalada Madiina inoo tahayna waa leeyahay, waana caytamay. Fadakara cami adeerka lirasuulillah, nabiga alay slam buu u gudbiyey. Faarsala rasuulullah, nabiga alayh salam wuxuu u diray ilaa Cabdillahi bn Ubay wa asxaabihi buu yihi kaalaya. Faxalafuu waa dhaarteen maa qaaluu warkaa inuuna ka soo bixin ayay ku dhaarteen. Fasadaqahum rasuululahi, daahirkooda ku xukumay. Wakadabanii adigana wuxuu yihi waljoog oo waa beeniyey warkaygii, waxaan waxba ahayn baa laga soo qaaday.
Fa asaabanii waxaa asiiba igu dhacay hamun murug lam yusibnii aanay asiibin milahu murugta maalintaas oo kale weligay saa uma murgin. Fajalastu waan fadhiistay fii beytii, gurigayga baan iska dhex fadhiistay. Faanzala Allahu caza wajal baa soo dejiyey ida jaa'aka almunaafiquuna ilaa qowli hum aladiina, waa kuwa munaafiqiintu, yaquuluuna dhahaya laa tunfiquu ha masruufina calaa man cinda rasuuli illah ilaa qowli layukhrijana lacazu bay dhaheen minha aladalla. Hadalladoodii o dhan oo nas oo qur'aana ayaa la soo dejiyey. Faarsala ilaya rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam baa ii yeeray, faqara'ahaa calaya ugu dul akhriyay, uma qaala ina Allaha qad sadaqaka, Ilahay baa kuu rumeeyey. Baabun fii qowlihi tacala dalika biannahum aamanuu uma kafaruu. Waxa ku xumbaaraya waxaa weeye muminiin intay ahaayeen bay gaaloobeen ayagoo xaqii iyo diintii arkaya. Fadubica calaa quluubihim, qalbigoodii baa la shaabadeeyey, fahum laa yafqahuuna, waxba mafaahayaan, diin geli mayso, waxaa qabsatay quful baa la saaray. Qال xadaثna آdم بن أbي yaasin قال xadaثna شhucبة عن الxakم بن cutayba qaala samictu محamed بن kacb الquradi qaala samictu Zayd بن Arqam radi allahu canhu qaala lama qaala Cabdullaahi بن Ubay, munaafiqii xumaa ee Cabdullahi bn Ubay bnu Saloolaha markuu yidhi laa tunfiquu, ansaartii buu tashwiishinaya qiimaha badnaa ee saxaabada soo dhoweeyey, ha masruufiina calaa man cinda rasuuli illah, rasuulka agtiisa kuwan muhaajiriinta jooga fuqarada waxba ha siinina, xoolihiinii bay ku kibreen buu leeyahy. Wa qaala ayda lain rajacna ila almadiina, haddaan magaalada Madiina ku laabanana waan saaraynaaba. Akhbartu waxaan u sheegay bihi arrinkaasi annabiya, nabiga calayhi salaam, falaaman ilansaaru, ansaar ayaa i canaanatay. Waxalafa falaaman ilansaaru, ansaar baa canaanato warkaas sheegaysa war jira ma ahe, xaggeed ka keentay iyo. Waxalafa Cabdullaahi bn Ubay, Cabdullahi bn Ubayna dhaar buu baallaha gooye, waa dhaartay. Maa qaala dalika, warka inuun ku hadli wiilkan yar warkiisa wax ka jira ma laha. Farajactu ila almanzili, gurigayga baan iskaga laabtay, fanimtu waan iska saaxday walbahaar. Fadacaanii waa ii yeeray rasuula nabiga alayh salam, faataytuhu, nabigaan u imaaday, faqaala wuxuu yidhi in Allaha qad sadaqak, Ilaahay baa kuu rumeeyey warkii lagugu dabagediyey, war run oo qur'aan ku soo degay weeyaan, dhegeyso. Wanazla hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu alaaya. Wa qaala ibn Abi Zaa'ida can Acmash can Camr can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Zayd bn Arqam can inabiyi, sidaasuu sanadkaas labaad. Baabu fii qowlihi tacala waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum, waa la ceebeeyey jirkooda haddaa aragto quruxdooda bal fiiri. Wain yaquulu hadday hadlayan tasmac balaaqadooda fiiri, liqowlihim kaanahum khushubu musanadaad moodaa dhaadheerarkooda, waxaad moodaa geedo tiirar, geedo waaweyn oo tiiraroo la tirtiiriyey. Yaxsabuuna waxay u malaynaya kula sayxa, aayad kasta oo soo degaysa iyo nas walba qur'aan baa soo degay markay maqlaan waxay u malaynaya calayhim korkooda sayxa kasta ama qaylo dagaal iyo jihaad markay maqlaanba in ayaga ku socotay malayn oo aayaddan ayada ah soo degtay idinkay inaga hadlaysaa bay isdhahayaan, ilan caloosha ka jiran yihin waa is ogyihiin. Hum ulcaduw waa cadowe faxdarhum, ka digtoono baa lihi nabiga alayh salaam. Qaatalahum Allahu, Allah la canado, anaa yuufakuun. Xaqa maxaa looga leexiyey? Nabi Maxamed bay heleen oy arkaan oy maqlaan, mucjizadiisii bay dhegays arkayaan, wuxuu sheegaya xaqa iyo tarbiyadiisii bay arkaan. Khaatimxumada ku dhacday fiir iyo nasiib darrada ku dhacday munaafiqiin, anaa yuufakuun, see loo dabagediyey. Xadaثna cmr بن khaalidi qal xadaثna zuhayr بن mucaawiya qal xadaثna Abu Isxaaq السabيci qaala samictu Zayd بن Arqami qaala kharajna maca الnabiy, nabiga maciisaan baxnay fii safarin asaaba naasa fiihi shida, safar ay dadku ku dhacday shido daran iyo gaajo daran. Faqaala Cabdullahi bnu Ubay liasxaabi wuxuu ku yidhi laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli ilahi, waxba ha siinina xataa yanfaduu min xawli, ilahay ka kala cararaan. Wa qaala lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alcazu min aladal. Waa cunaqabateynta gaalada mar walba ay ku goodiyaan wey, ku goodiyaan in qofkii maarata warkooda maqli waayo la cunaqabateeyo deena. Faataytu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigaan u imaaday, faakbartu waan u sheegay. Faarsala ilaa Cabdillaahi bni Ubay buu u yeeray, fasa'alahu waa weydiiyey warkaa maxaa kaa keenay. Faijtahada wuxuu cuskaday oo ku dhago iskugu geeyey biyamiinihi, yamiinahu dhaartiisii buu cuskaday. Maa facala inuu waxaa samayn kuna hadlin. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii iyo ansaartii kale kadaba Zaydun, Zayd wuxuu u been sheegay rasuulallah, rasuulkuu been u sheegay. Fawaqaca fii nafsii, nafteeda waxaa ku dhacay mima qaaluu warkaa ay dhaheen iyo in anigii laybeeriyo warkiisa been weeye, shidatun baa igu dhacday, walbahaar daran iyo murug daran, xataa anzala Allahu caza wajal baa soo dejiyey tasdiiqiin rumayntayda Allah ii rumeeyey fii qowlihi ida jaa'aka almunaafiquun, ayaddaas soo degtay. Fadacaahum nabiyu sala allah alay wasalam baa u yeeray liyastakfira lahum, inuu u dambi dhaaf dalbo nimankii munaafiqiintahaa. Yaa waxaa la yidhi beentiini way caddaatay, aayadahanaa sheegay inaad waxaa ku hadasheen, kaalaya bal hadda isdabaqabta, ani dambi dhaaf dalbo, ini duceeye, idinkeena toobadkeena. Falabow ru'uusa, madaxay ligligeen, madaxay ligligeen oo waa diideen, acraduu waa jeedsadeen. Wa qowlu khushubu musanada yaa laga hadlaya. Kaanuu waxay rijaala rag ajmala shayin, wax la arka ragga ugu qurux badan bay ahaayeen. Quruxda waxba uma tarayso, quruxdaas Ilaahay danka male, daahirkaada iyo muuqaalkaada iyo bidhaantaada waxba Ilaahay ku fali mahaye, quluubta iyo iimaanka iyo camalka saalixa buu Ilahay fiirinaya. Baabu qowlihi tacala waidaa qiila lahum tacaalow, kaalay haddii la dhaho yastakfir lakum rasuulullah, rasuulka dembi baad gasheen haddii la dhaho, idib la'aantoodii iyo beentoodii bay ku sii madaxadkaanayaan, managaa dembi samaynay ayay sii taagnaanayaan. Labow ru'uusa, madaxay ligligi. Wara'aytum waxaa arkaya yasuduuna ayagoo dadka ka reebaya xaqa ama yacruduuna jeesan, wahum mustakbiruun, ayagoo kibirsan oo sanka taagaya. Xaraku waxay dhaqaajinayaan madaxooda ku fasiray. Istahzau binabi, nabigana waa ku jeesjeesayaan. Wayuqra waxaa la aqriyay bitakfiif, lawow iyo lawow oo aan la shidin.
Min lawaytu baa laga keenay. Marka lawow haddii la yihahdo lawaytu oo takfiif ah, qira'atu Naafic weeyaane. Marka lawaytu min lawa, marka baab lawaadaasa marka waxaa weeyaan waa muctalcayni walaam lawa. Marka lawaa ra'sahu ay amaalahaa, madaxuu leexinayaa, madaxuu leexinayaa ayaa marka loola jeedaa markii loo yeero. Xadaثana Cubaydullah bn Musa can Israiil can Abi Isxaaq Sabic can Zayd bin Arqam qaal: kuntu maca cami, adeerkay baan la socday, fasamictu Cabdallaahi baan maqlay ibn Ubay bnu Salola yaquulu laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu. Asagoo le ansaartii uu ka mid ahaa buu sheegayaa, rag qiimo badan baa ku jira on warkaas saamaynaynin, nabigu isku sii daayey. Walain rajacna ila almadiinati layukhrijana alacazu min aladal, haddaan magaalada Madiina tagno qaxootigan muhaajiriinteena ugu soo qaxay waan fiijinaynaa ayuu leeyahay. Fadakartu dalika licami, adeerkay baan u sheegay. Fadakarahu cami, adeerkayna linabiyi, nabigu u sheegay calayh salam, wasadaqahum fadacaanii wasadaqahum ya fadakarahu cami linabiy, nabiga alayh الsalaatu wasalaam ayuu u sheegay rasuulka alayh الsalaatu wasalaam, wasadaqahum ya. Marka wasadaqahum waa ka rumaystay nabiga, waa ka rumaystay adeerkii iyo Zayd bin Arqam iyo warkay u keeneen. Fadacaanii, waa ii yeeray, faxadatuhu, waan u sheegay. Faarsala ilaa Cabdillaahi bin Ubay wa asxaabuh ayuu haddana u yeeray, faxalafuu, way dhaarteen, maa qaaluu, inay warkaa ku hadlin. Wakadabanii nabiy, haddana nabiga alayh salaam waa i beeniye, wuxuu yihi waxaad sheegaysa waxba kama jirin. Faasaabanii, waxaa igu dhacay hamun, murug iyo walbahaar, lam yumsibnii milu qadun, weligay isagoo kale una igu dhicin ayaa qabsaday. Fajalastu, waxaa iska dhex fadhiistay fii beyti, gurigeyga. Wa qaala cami, adeerkeena wuxuu isii yidhi: maa aradta, oolamaada jeedan wax kale ilaa an kadabak, maa aradta, maxaad oola jeeday, ilaa an kadabaka nabiy, nabiga calayh salaam inuu ku beeniyo oo maqataka uu ku cadhoodo maxaad oola jeeday oo kugu khalifay waxaadan maqal inaad tira raggaasaan ka maqlay. Faanzla allahu tacala, ilahi baa soo dejiyey: ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llah. Arrintaasi wa arsala ilaya nabiy, markaasuu nabiga haddana mar labaad ii yeeray, faqara'aha, waa igu dul akriyey, wa qaala: ina allaha qad sadaqaka, run baad sheegaysay, munaafiqiin bay ahayen kuwaas, ilahayna aayaddaasuu kugu maaratay rubey. Baabu qowluhu tacaala: sawaaء calayhim astakfarta lahum, istikfaar iyo dembi dhaaf u istikfaar dalabtayaa, am lam tastakfir lahum, oo maada istikfaar dalbinba, ama u ducee ama u duceynin, lan yakfir allahu lahum, ilahay mama dhaafayo, waa gaalo ila munaafiqiina. Ina allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin, faasiqiin gaalo ah ilahay ma hanuuni. Xadathana Cali bn Cabdillahi almadini, xadathana Sufyaan qaala Camr: samictu Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal: kuna fii khazaatin, duulaan baan ku jiray. Qaala Sufyaan marata fii jeyshin, jeysh baan ku dhex jiray, ciidan muslimiinta oo jihaada lagu dhex jiray. Fakasaca rajula min almuhaajiriin, nin muhaajiriinta kamida yaa wuxuu laaday rajulan, nin min alansaari, ansaarta kamiduu laaday. Kascigu waa gadaasha dambe oo qofka laga laado. Xogo biyo isku qabteen, biyo xilli kulul aad loo oomaya, biyaa la helay, biyi baa la isku qabtay. Muhaajirigii baa wuxuu dada ka laaday ansaarigii. Faqaala alansaariyu, wuxuu yihi: yaa lal ansaar buu yidhi. Ansaarigii marka waa cadhooday, ansaaroo dhan buu marka u habarwacday, yaa reer ansaarehey buu yidhi. Wa qaala almuhaajiri wuxuu yidhi: yaa lalmuhaajiriin, muhaajiriinay buu isagana yidhi. Waa la isku habarwacday. Fasamica dalika rasuulu llah, nabiga alay slam baa warkii maqlay. Faqaala: maa baalu dacwa aljaahiliya, dacwo dhawaaqii iyo habarwacadkii jaahiliyadaan maqlaa, maxaa waase buu yidhi. Saxaabada nabiga alay slam, muhaajiriin ansaar qiimo badnaa, ka soo gudbay jaahiliyo iyo muxuu ahaa qabyaalad iyo tacasub iyo wax qabiil in laiskugu yeedho, maxaa maanta dhexdooda keenay inay dhahaan yaa reebel, yaa hebel reebel? Qaaluu waxay dhahen: ya rasuul allah, kasaca rajulun, waxaa keenay nin baa wuxuu haraatiyey min almuhaajiriina kamida rajula min alansaar, saasay ka bilaabatay. Qaala faqala nabig wuxuu yihi: dacuuha, ka taga wararkaas qabyaaladda ah, fa inahaa muntinatun, ur weeyaane, wax bakti oo uraaya weeye, qabyaalad iyo ree hebelow iyo haskugu habarwacanina. Fasamica bidalika Cabdullahi bn Ubay baa maqlay, Cabdullaahi baa maqlay in nin muhaajiriya uu nin ansaariga haraatiyey. Faqaala wuxuu yihi: facaluuha, ma waxaasay maantana sameeyeen? Waa kii dhihi jiray annaga iyo ayaga tusaalaha annaga waxaa weeye kamaa qaala alawalu: samin kalbaka yaakulka. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi eygaada cayiri ha ku cunee. Marka tiibaa maantana haysatu yidhi, nimankii shalay ayagoo fuqaraa imaaday oo soo dhaweynay miyaa nagu kacay annaga oo anagina haraabtinay? Waa laba nin oo iskhilaaftay, wuxuu maarata waxaas faranayo. Marka wax yar jaclu lxabati quba, dadka ahlulfasaadka lagu yaqaana, wax yar inay laga dhigo wax qubo oo weyn laga dhigo oo la tafkiimiyo oo banaanka la keeno oo lala boodboodo, ahlulfasaadka lagu yaqaana.
Dadka fasaadka u saaxiibka wax yaroo la xallin karo laba qof udhexaysa in qabiil salka loo saaro oo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel la dhaho, waxaa weeye waa ahlulmarda, dadka jirada u saaxiibka ee qalbiga ka jiran, ehlfasaadka, cunsur faasida, mujtamaca isku dilaya, kala geynaya, iimaankii walaalaha ay ku noqdeen muslimiintuna aan ina una reebaynin. Qabyaalada baa u cad oo u muuqata oo mar walba uu cuskan oo garab ka dhigan. Facaluuha buu yidhi, amaa wallahi baan ku dhaartay, lain rajacna ila almadiina, way noo tahay buu yidhi, magaalada Madiina haddaan ku noqono, layukhrijana alacazu, ka casiiska ee sharafta badan wuxuu saari doonaa annaga ah, minhaa Madiina aladalla, kuwan daliilka ee Maka ka yimid ee muhaajiriinta ee waxba haysan jirin waan ka saarayna magaaladaanadii. Fabalaqa nabiya sala allah alayh wasalam. Wuxuu ku faanaya marka alwadaniya, ardo iyo dhul iyo wadan buu ku faanaya. Iyaduna waa ficil xun wey in dhul iyo muslimiinta lagu maaragtay lagu garbiyo oo garab lagu riixo oo dhulka anaga iyo meesha anaga iyo fulaan la yidhaahdo. Waxa weeyaan min sifaati Cabdullahi bin Ubay Salol, munaafiqa sifaatkiisii ka mid. Fabalaqa nabiya sala allah alayh wasalam waa xun. Faqaama Cumar baa istaagay, faqaala: ya rasuul Allah, dacnii, iga tag, adrib, aan jare, cunaqa hada almunaafiq, munaafiqa luqunta aan gooye. Faqala nabi sal slam: dacu, iska daa buu yidhi. Isaga markii loo yaro waa ka dhaartay haddii oo dadkan maaragtay markii lala hadlo oo xaqa iyo waxaas way gabanayaan, ma hadli karaan. Ninka ugu fasaad badan ee ugu xumaan badan hadda intaa istaagto aad wacdi aayado Qur'aan inta la dhacdo ku maliiqdo, madaxa unbu foorarin. Faqaala nabi sal slam wuxuu: dacu, naga da, laa yataxadatu naasu, dadka kuma sheekaysanayo, ku sheekaysanin, ina Muxamadan o ana Muxamadan, Nabi Muxamed, yaqtulu asxaabah, dadkiisii buu laynayaa. Waxaan inkastoo gaal yahay haddana wuu nagu dhex jiraa oo asxaabtii baan ahay buu afka ka leeyahay. Markaa yeele kuwa kale cadowga ee khaarijka ah nagu wiirsanin oo nagu qoslin oo dhahaya raggiisii buu layrayaaye, naga daa. Wa kaanat ilansaaru waxay ahayd akara min almuhaajiriina, way ka badneed xiina qadimuu Madiina, markay magaalada Madiina soo galeen ansaar baa badnaa. Uma ina almuhaajiriina kaharuu batay bacdu, inta kadib muhaajiriin baa ka batay. Qaala Sufyaan: faxafidtuhu min Camr, qaala Camr: samictu Jaabiran kuna maca anabiy ayuu yidhi. Baabun hum aladiina yaquuluun, waa kuwa dhahaya laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu. Maxaa laga wadaa? Yatafaraquu, aka kala cararaane. Baabun fii qowlihi tacaala, intaasuu kaga kaaftoomay, walilaahi khazaa'inu samaawaati walard walakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Maba ogaba khazaainta cirka iyo dhulka wixii khayr iyo barwaaqo ku jirta gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, Ilahay baana iskale. Munaafiqiin wax ma fahmayaan. Xadathana Ismaaciil bin Cabdillaahi Aluweysi qaal xadathana Ismaaciil bin Ibrahim ibn Cuqba can Muusa bn Cuqba qaal xadathanii Cabdullahi bn Alfadl anahu samica Anas bin Malik yaquul: xazintu, waan walbahaaray buu leeyahy Anas, calaa man usiiba bixara, dadkii Xara lagu laayey xilligii Cabdimalik bin Marwan, Yaziid ninka la dhihi jiray ibn Cabdimalik magaalada Madiina soo weeraray, eber laga dhigay, dad badan oo saxaaba taabiciina aada loo baabi'iyey. Yaan Anas bin Malik wuxuu leeyahy aad baan oola walbahaaray buu leeyahay, isaga Basruu joog. Fakataba ilaya Zayd ibnu Arqam baa warqadii soo qoray. Zayd ibnu Arqam waa ninka hadda laga sheekeynaya aayadaha ku soo degeen. Wa balagahu waxaa soo gaaray shiddatu xusni, balagahu waxaa soo gaaray shiddata xusni, murugteyda daran inaan aad u walbahaaray oon arrintaasi Madiine sida loo galay ee loo banaystay dhibaato badan loogu geystay dadkii, arrintii inaan aad uga xanuunsaday yuu maqlay. Warqad buu isoo qoray tasliye ah iyo tacziye ah. Yadkuru isagoo sheegay annahu samica rasuula, nabiga inuu maqlay, yaquul isagoo leh: allahuma kfir lilansaar, ilahu ansaar u dhaaf, waliabnaa'i alansaar, ansaar carruurtooda ilah u dhaaf. Shaka ibn Fadl fii abnaa'i ansaar, saddexaad inuu ku daray. Fasa'ala Anasan, Anas waxaa su'aalay markii warqadaa u timid bishaarada ah oo ansaaray wax kastaba ina gaareen idinka iyo fariciinaba ducadii nabiga u dhacday ogaada. Fasa'ala Anasan, waxaa weydiiyey bacdu man kaana cinda, dadkii ag fadhiya baa weydiiyey oo yihi warqadan yaa soo qoray iyo ila akhirihi. Faqala wuxuu huwa aladii kii weeye yaquulu rasuulullahi sal slam uu yidhi hada aladii awfa allahu lahu biudunihi, midkuu nabigu sidaa yidhi ayaa soo diray warqadan oo noo bishaareeyey. Huwa aladii kii weeye yaquulu uu yihi rasuulullah, nabiga ay uu yidhi hada aladii kan waa midkii awfa allaahu ilaahay u oofiyey lahu asaga u oofiyey biudunihi, dhegihiisa waxay maqashay, waxay dhegihiisa maqashay oo munaafiqa hadalka ku hadlaayay layukhrijana alcazu iyo lainjacala madiina iyo ee dadka kale o dhan ay ku beeniyeen, munaafiqiinta ay dhaarteen been baa sheegtay la isku raacay. Ninkuu ilaahay dhegihiisa waxay uu ku maqlay, ilaahay uu u rumeeyey, aayado Qur'aan u soo dejiyey, ninkii weeyaan ninka arrintan ayada ah ii soo diray. Wallahu aclam billahi tawfiiq, sala allahu ya waan iskaga joojin karaa. Baabu yaquuluuna lain rajacna ila madinati liyukhrijana alcazu min aladal walilahi alcizatu walirasuuli walilmuminiin walakin almunaafiqiina laa yaclamuun. Xadathana Xumaydiy qaala xadathana Sufyaan qaala xafidnaahu min Camr ibni Dinaar baan ka maqalay, qaala isagoo yihi samictu Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma yaquul kuna fii qazaatin, duulaan baan ku jir, waa kii haddaan soo marray. Fakasaca rajul min almuhaajiriina halaatiyey rajula min alansaar dooda ka halaatiyey. Faqaala alansaariyu wuxuu yihi ya lalansaar, waqala almuhaajiriin ya lalmuhaajiriin. Fasamicaha waxaa Fasamacaha Allahu, ilahay baa wuxuu maqashiiyey rasuulahu, rasuulkiisa, habarwacadkii isu habarwacad reebelay nabigaa maqlay. Faqaala wuxuu yidhi: ma haada, muxuu yahay habarwacadka jaahiliyada? Faqaalu waxay dhaheen: kasaca rajul min almuhaajiriin, wuxuu haraatiyey rajul min alansaar, oo saasaa labada qabiil ama labadii dhinac labadii yaa isku kaceen. Faqaala alansaari wuxuu yidhi: yaa lalansaariyu baa yidhi, walmuhaajiriin yaa lalmuhaajiriy lilmuhaajiriin ayuu yidhi. Faqala nabi sal slam: dacuuha, iska daaya warkaasi, fa inaha muntina. In qabiil iyo wax la isku adeegsado ama lagu habarwacdo waa wax qurno uraya oo diinta dhaawacaysa, walaalnimada kala waxaynayso, burbur bay keentaaye. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: wakaanat ilansaaru, ansaar waxay ahayd xiina qadima nabiyu, markuu nabiga soo galay, akara kuwa ka badan, kuwo badan bay ahaayeen. Uma kahura almuhaajiruuna, waa batay bacdu intaa kadib, ansaar way yaraatay, sida cusbadu ku tilmaamay nabiga alay slam: yakuru nnaas wataqilu lansaar xataa yakunu kalmilxi, cusbo oo kale ayay noqonayaan buu yidhi. Biyaha cuntada la karanayo cusbada xagay ka taagan tahay, wax yar wey. Faqaala Cabdullahi bin Ubay wuxuu yidhi: awaqad facaluu, ma waxaasay nagu sameeyeen maanta? Wallahi lain rajacna ila madinata ku laabana la yukhrijana lacazu min ahli adal. Faqala Cumar bn Khadaab radi allah anhu wuxuu: dacni ya rasuul adrib cunuqa hada almunaafiq, munaafiqaan luqunta jare. Qala nabi sal slam: dacwa, ka tag buu. Hadda haddaad la dilo dacaayad kalan ugu furmayse, laa yataxadatu nnaasu, ku sheekaysan maayo, ana Muxamadan yaqtulu asxaaba, inuu laaye. Allahu aclam, billahi tawfiq, sala allah waslam.